يا رفيق الدرب هيا نسلك النهج السويا، في سبيل الله نمضي نقتفي فيه النبيا، نبعث الحب أريجا فائح العطر شديا، نملأ الآفاق نورا وبهاء سرمديا. يا رفيق الدرب هيا نسلك النهج السويا، في سبيل الله نمضي نقتفي فيه النبيا، نبعث الحب أريجا فائح العطر شديا، نملأ الآفاق نورا وبهاء سرمديا. وإخاء صادقا عهدا نقيا أريحيا، يا رفيق الدرب هيا خذ يميني يا أخيا. هيا يا رفيق الدرب.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها ومنهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عشر الإخوة والأخوات، موضوع caawan jeclaha insha allahu tacaala inaan wax ka idhaahdo cinwaankiisu waxa weeye mas-uuliyatu alaabaa tijaaha alabnaa, xilka saaran waalidka oo ka saaran ilmihiisa. Mas-uuliyaddaas iyo xilkaas iyo sida loo gudan lahaa iyo haddii la dayaco wax ka dhalan kara ayaan insha allahu tacaala doonaynaa inaan wax ka tilmaanno. Marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan tilmaanno carruurtu waa nicmo Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waa nicmo Ilaahay nicmooyinkiisa ka mid ah. Haddana isla markaa waa imtixaan, sida nicamkuba dunyawiga ay saas u yihiin. Dhinac waa nicmo oo Allah tabaaraka wa tacaala dadna wuu siiyey, dadna waa ka qadiyey, oo wuxuu ka dhigay kuwaan waxba dhalayn. Dhinac kale nicmadaasi lagu siiyey waxaa lagu siiyey ma aha doorasho iyo jacayl dadka lagaa jecelyahay, ee waxaa lagu siiyey lilibtilaa waalikhtibaar, in lagu imtixaano, lagu tijaabiyo, lagu fiiriyo bal sidaad ula dhaqanto nicmada ayada. Imtixaankaas natiijadiisa ayaa marka wax badan ku xidhan yihi. Imtixaanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka geliyey natiijadiisa ayaa waxaa ku xidhan aayahaaga iyo masiirkaaga iyo mustaqbalkaaga. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wallahu cindahu ajrun cadiim. Xoolihiinna iyo caruurihiinnu waa uun imtixaan laydin imtixaanayo wey, ma aha jacayl iyo doorasho iyo kalgacayl maaha, ee waa imtixaan.
Agtiisa waxaa yaalla ajir aada u weyn. Wallahu cindahu ajrun cadiim. Bimacnaa alla agtiisa ajirka yaalla, xoolahaaga iyo carruurtaadu way ku seejin karaan. Hadday ku seejiyaanna cadow bay ku noqdeen, leanno waxba mayna ku tarina, way ku dhibeen. Waana ta alla tabaaraka wa tacaala ayadda ka horreysa uu ku tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Xaasaskiinna iyo carruurihiinna waxaa ka mida qaar cadow idiin ah ee iska jiro, ka taxadara. Xadiiska fii sunani Tirmidi ku yimid ayaa aayadda macnaheeda sheegay oo fasiray, waxayna ku timid dad waxaa jiray markii nebigu sal alla alay wasalam soo hijrooday oo Maka ka soo hijrooday, muslimiintana lagu laasimiyey inay ka tagaan Maka ayna aadaan Madiino iyo bilaaddii muslimiinta iyo nebiga u tagaan. Hijradaa markii la waajibiyey ayaa ragga qaarkood arrintii iyada ahayd ku adkaatay, waxaana sababtay carruurtii iyo xaasaskii bay ka dhaqaaqi waayeen, lex jeclo, xaaskii iyo ilmihii baa xaniboo ceshaday. Hijradii waajibka ahayd iyo waajibkii sharcigay ka mashquuliyeen. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum. Xaasaska iyo ilmaha kaa mashquuliyey wax Ilaahay kugu waajibay ama kugu xambaaray wax Ilaahay kaa xarimay, kaasi waa cadowgaaga. Leanna dhibku yuu soo gaadhayaa? Dhibku aduu ku soo gaadhaya. Ilmo sabab u noqday in lagu cadaabo, oo sabab u noqday in qabriga lagugu cadaabo, oo sabab u noqday Ilaahay agtiisa inaad ku fadeexowdo, oo sabab u noqday inaad naar gasho, ilmahaasi waa cadowgaaga. Adduunkana waad ku rafaaday, xaqiiqase waxa weeye cadowgaaga weeyo. Cadowga gaalkaa dhibuusan kuu geysteen buu kuu geystayba. Marka macnaha aayadda laga wadataa iyadaa waa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiid alimaamu Axmed iyo arbacadu ay soo saareen min xadiidi Burayda, wuxuu leeyahay Burayda, nebigu sal alla alay wasalam maalin maalmaha ka mida isagoo khudbaynaya oo khudbo u taagan ayaa waxaa yimid Xasan iyo Xusein, labadii wiilee nebigu sal alla alay wasalam awowga u ahaa, gabadhiisu dhashay Faatima, aabbahoodna Cali bn Abi Taalib uu ahaa. Calayhimaa qamiisaani axmaraani yamshiyaani wa yachuraan. Laba qamiis oo gudguduudan bay qabaan, marna way kufayaan, marna way kacayaan, mar way soconayaan, marna way kufayaan. Waa yacni carruur yaryar waay. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ka soo degay mimbarkii, khudbadii intuu joojiyey oo mimbarkii ka soo degay. Fa xamalahumaa fa wadacahumaa bayna yadayh, intuu qaaday buu hortiisa dhigay. Markaasaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: sadaqa allahu warasuuluh, inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Ilaahay run buu sheegay buuhi, rasuulkiisuna run buu sheegay, xoolihiinna iyo carruurtiinnu waa fitno. Nadartu ilaa haadayni asabiyayni yamshiyaani wayachuraan falam asbir xataa qatactu xadiidii warafactumaa, buu nabi uri sal ly slm. Yacni waxa weeye labadaa wiil oo marna kacaya oo soconaya marna kufaya baan fiiriyey buu nabi uri sal ly slam. Markaasaan waan ishayn waayey, waan sabri waayey, ilaa aan hadalkii aan waday iyo sheekadii intaan joojiyey aan ayagii soo qaaday buu nebigu sal lla alay wasalam. Yacni waxa weeyaan hadalkii iyo xadiidkii iyo khudbadii o dhan waxaan u gooyey labadaa wiilee yaryar baan ka sabri waayey buu nebigu sal lla alay wasalam. Marka waa fitna macnahaasuu nebigu salawaatu rabbi wasalamu caleyh xadiidka suna, waana xadiis saxiixa wey. Xadiidka Abu Saciidin Alkhudri sidoo kale Abu Yacla uu ku wariyey lafdigan hadda aan sheegayno, nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam: alwaladu hamaratu alqalbi wa inahu majbanah mabkhala maxzana. Ilmuhu waa qalbiga midhihiisii waaye.
Qalbiga midhihiisa waay, waa midho qalbiga ku yaalla, meel adag buu ruuxa kaga yaallaa. Wuxuu nabigu sal lla alay wasalam waa sababta keenta fulaynimada, inaad goobaha khatarta iyo geerida ka cararto. Ilmuhu sabab bay ku leeyihin oo in badan oo dee carruurtii yaad uga tegi baad isdhihi, soo ma carruurtii yaad uga tegi. Marka waa majbana, waa sababuljubni, waa sababu aljubni, fulaynimada bay keenaan. Waa mabkhalo oo bakhaylnimadana sabab bay u yihiin, oo inaad xoolihii uruuriso, waajibkii aad kala lex jeclowdo, meelihii la rabay inaad ku bixiso aada u diiddo, inaad kaydiso, waxaa keenaysa carruurtaa keenaysa, qayb bay ka yihiin. Maxzana buu nabi uri sal lla alay wasalam waa sabab murug, murugta iyo walbahaarka ibni aadamka in badanoo ka mid a carruurtiisa ku saabsan yihin. Lafdi kalena wuxuu ahaa majhala, haa ziyaada ah, bimacnaa sababuljahli waa ruuxu inuusan wax baranin oo waajibaadkii diinta baranin oo faraa'idii baranin oo uu dayaco, ilmuhu qayb bay ka yihin. Leanna int suu ordahay oo iyaga wax u kasab leeyahay oo u shaqee leeyahay ayuu wuxuu dayacayaa waajibkii sharciga ahaa ee allihii inuu barto ahaa tabaaraka wa tacala. Marka waa majhala. Dhinacaa marka laga fiiriyo, marka waa imtixaan, waa fitno gacanta lagu geliye waay, waana lagugu fiirinayaayo kayfa tacmaluun, bal sidaad samaysaan baa la fiirinayaa. Xoolaha waxaa lagugu dhiibay liyandura kayfa tacmal, si loo fiiriyo bal waxaad ku samayso. Carruurtana waxaa lagugu dhiibay liyandura kayfa tacmal, bal in la fiiriyo waxaad ku samaysa carruurtan, qaabkaad ula dhaqanto, qaabkaad u tawjiihiso, sidaad ka yeesho ayaa la fiirinaya. Allah tabaaraka wa tacaala marka fiiradaasi waxaa ka imaanaya imtixaankaa markii lagu geliyo natiijada ka soo baxda, ama waad ku dhici ama waad ku baasi. Haddaad ku dhacdana dee abaalgudkeedaad leedahay, haddaad imtixaankaa ku baastana abaalgudkeedaad leedahay. Marka waa imtixaankaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala qaababku ibni aadamka u imtixaanayo qaab ka mida way carruurtu. Imtixaankaas jawaanib fara badan buu marka leeyahay, laakiin jaanibka ugu muhiimsan iyo qeybtiisa ugu muhiimsan waxa waaye ilmaha iyo carruurta Ilaahay ku siiye tabaaraka wa tacaala in aad ka dadaasho dhanka salaaxiisa diiniga ah. Allah tabaaraka wa tacaala siduu ugu xidhmi lahaa, diin ahaan u hagaagi lahaa, akhlaaq ahaan u hagaagi lahaa, ruux toosan u noqon lahaa, rabbigii ku xidhan tabaaraka wa tacaala faraa'ida diinta guta u noqon lahaa, mustaqbalkiisa aakhara dheh. Intaadan ka fikirin mustaqbalkiisa adduunyo iyo adduunyo muxuu noqon doonaa, iyo siduu magac ku yeelan lahaa, iyo siduu adiga kuu anfici lahaa, iyo siduu intaadan ka fikirin baa la doonaya inaad ka fikirto mustaqbalkiisa diineed iyo aakharo. Laanna dhankaasaa muhim ah, dhankaasaa aham ah, dhankaas baa mudnaan leh. Dhanka imtixaanka ugu weyn uu ka imaanayana kaas waay. Maxaa yeelay ilmaha haddaad dhasho ood koriso oo haddana Ilaahay jidkiisa uu ka leexdo, ilmahaasi kuuma tirsana, wax tirsanba ma aha. Sax, waad dhashay, waad korisay, waad ku rafaadday, waxbaad bartay, Ilaahay xadhiggiisii gooyo wuuba iska dhaqaaqayba. Ilmahaasi ilmo kuu xisaabsan maba ahaba. Allah tabaaraka wa tacala nabiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam markii duufaanku dhacay oo qownkiisii la halaagay oo biyaha lagu halaagay, duufaanta lagu halaagay, ballanqaad Ilaahay siiyey baa jira oo waxaa lagu yidhi ehelkaaga waanu kuu badbaadinaynaa, doonta saar. Ballanqaadkaas horuu haystay. Markii duufaantii ay timid oo cirkiiyo dhulkii ay biyihii isqabteen, duufaantii dadkay la tagtay waxaa ka mid ahaa wiilkiisii baa ka mid ahaa, nabiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, oo ululcasmiga ka mida, shanta rususha ugu fadli badan ka mid a. Wiilkiisii daadkii baa la tegey. Daadkii qaaday kadib oo xaaladii dhammaatay ayuu nabiyullaahi Nuux wuxuu Rabbi weydiiyey tabaaraka wa tacaala, Rabbiyow, ina bnii min ahlii wa ina wacdaka alxaq Wa anta axkamu alxaakimiin. Ilaahayow ehelkayga inaad ii badbaadinayso ballantaasaad isiisay, wiilkayguna ehelkaygiibuu ka mid ahaa, adiguna inta wax xukunta midka ugu xaakimsan baa tahayoo xukumkaagu marnaba dulmi kuma dhaco, meeshiisii meel ahayna kuma dhaco. Waxaad samaysay waa wax xikmad ku salaysan. Ee Rabbiyow see waxu jiraan waay, wiilkaygii daad baa qaaday, gaaladiibuu ku darmaday, daadku baabi'iyey ee dhintay, see waxu jiraan waay. Allah tabaaraka wa tacala wuu u jawaabay, wuxuu yidhi innahu laysa min ahlika inahu camalun hayru saalix. Nuuxow, kaasi ehelkaaga kama tirsanaa, oo anaa dhalay. Innahu camalun hayru saalix baa la yidhi. Camalkiisaa wuxuu ahaa camal xun oon fiicnayn, caqiidadiisu gaalnimay ahayd, dhaqankiisuna dhaqan gaaluu ahaa. Sidaas daraaddeed maadaama camalkiisu uu xumaa, ehelkaagii iyo dadkaagii kama tirsanaa la yidhi, kuma xisaabsanaa. Wiil iyo aabbihiioo isdhalay baa la leeyahay kuma xisaabsana, ehelkaagana maaha. Maxaa kala qaaday wey su-aashu? Waxaa kala qaaday marba haddii ilmuhu mabda'a iyo diinta kaaga tago kuma tirsanaa. Miisaanka sharciga iyo miisaanka Rabbi tabaaraka wa tacaala waa sidaas waay. Ilmaha kuu tirsanee ilma kuu ah haddaad muslim tahay, waa ilmaha mabda'aaga iyo caqiidadaas aad ku korto iyo diintaada iyo akhlaaqda haysto rabbigii ku xidhan tabaaraka wa tacaala. Kii kale wax alla wuxuu waxaad isu tihiin iyo wuxuu kuu yahay ma jiro. Innahu laysa min ahlika wa. Qisada fii suurati alkahfi ku timid, qisada Khadir iyo nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, ayadana macno noocaasoo kale tilmaamaysa. Oo waxaa ka mid ahaa markii Nebi Muuse iyo Khadir ay israaceen oo la wada socdo, waa ka Khadir wiil yar intuu madaxa qabtay maskaxda fujiyey, madaxa fujiyey, wiil yar buu dilay, waa ka takhallusay. Nabiyullaahi Muusa waa ishayn waaye, wuxuu yidhi aqatalta nafsan zakiyatan bikayri nafsin, ma naf daahir ah oo aan naf kala dilin baad iska dilaysaa? Arrin weyn baad la timi, ilmaha yarkaa maxaad ku gashay oo adiga madaxa fujiye? Arrintaa iyada ah markii la fasirayey oo tafsiirka dambe saddexdii dhacdee dhex martay Khadir iyo Nebi Muuse tafsiirkeeda markii la bixinayay, waxaa la yidhi wa ama alghulaamu, Khadir baa dhaxaya, ha wuxuu u fasirayaa saddexdii dhacdee dhex martay buu mid mid ugu fasiraya. Markaasuu wuxuu ku yidhi wa ama alghulaamu fa kaana abawaahu mu'minayn fakhashiinaa an yurhiqahumaa tugyaanan wa kufra faaradna an yubdilahumaa rabbuhumaa khayran minhu zakaatan wa aqraba ruxmaa. Ha wiilkeer ee Muusow aad maxaad u dishay aadi tidhi, labadiisa aabbe waxay ahaayeen laba ruuxoo mu'miniin ah, hooyo iyo aabbo mu'mina dhalay. Waxaan ka baqnay inuu ku xambaaro xadgudub iyo gaalnimo, qooq iyo gaalnimo inuu ku xambaaro sabab ugu noqdo labadan waalidee mu'miniintaa baan ka baqnay buuhi. Markaasaa waxaan doonnay inaan ugu beddello rabbigood inuu ugu beddelo dheh mid ka khayr badan xagga dahirnaanta, xagga raximkana uga dhowaansho badan. U fiirsada qisada, waxaa ku jira ilmo yar oo Khadir uu dilay. Xadiidka nabigana waxaa ku yimi sal alla alay wasalam, ilmihii uu Khadir dilay tubica kaafiran. Yacni waxa weeyaan Ilaahay baa tabaaraka wa tacala horay wuxuu u qadaray inuu gaalnimo ku koro, gaalnimona ku dhinto. Marka gaal buu ahaa, waxaa loo baqay labada waalid ee mu'miniinta ah ilmahaas sababtiisa inay gaalnimo iyo duqyaan iyo xadgudub ugu dhacaan. Waxaa la yidhi marka ha la dhaafiyo labada waalid, ha la badbaadiyo ilmahan gaalka ah, gaalnimona ugu noqon karana ha la dhaafiyo, mid isaga u dhaama oo qaraaban ahaan iyo raxim ahaanna u dhaama, Dahirnaanna u dhaamo sidoodoo kale mu'min ah ha loogu bedelo. Rabbi baa tabaaraka wa tacaala arrintaa wato sidaa xukumay. Waa masale marka iska cad waay. Ilmo marka sabab kuugu noqonaya inuu xumaan ku geliyo oo gaalnimo ku geliyo oo akhlaaq xumo ku geliyo ood sababtiisa diintaadiiyo aakhiradaada u weydo, kaa waxaa fiican in lagu dhaafiyo. Kaa waxaa kuu dhaanto maslaxadaadu ay tahay in lagu dhaafiyo, isaga dhanba meel lagaaga qaado, tii Ilaahay u timaado meelun uu kuu dhaafo. Macnahaasaa aayaddu ay faa'iidaynaysa. Ilmuhu marka salaaxoodiiyo hagaagooda diiniga ah baa wax walba ka muhiimsan dhankaas. Maxaa yeele ilmaha waxaad isleedihiin sidaan aayaddan soo sheegnay ay tilmaamayso, ilmahaaga waxa uu ilmo kuu yahay oo uu sax yahay oo uu yahay ilmo muxuu ahaayey masaalixdii iyo danihii ilmaha laga heli lahaa aad ka helayso markuu ilmuhu yahay ilmo diin leh. Saas daraaddeed baa nabiyullaahi Zakariya calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam markuu Allah ilmaha weydiisanayay, ilmo oo dhan muusan weydiisanin. Wuxuu yidhi: hablii min ladunka duriyatan tayibatan inaka samiicu ducaa. Allow agtaada waxaad iiga hibaysaa caruur wanaagsan. Caruur wanaagsan. Ilahu carruur isii maaha. Haddii carruur lagu siiyo kuwa balaayo qaba lagugu ibtileeyo, siinin baa dhaantay, sooma ood gablan isaga dhimato oo muslimiintu ku aasaan, taas ha kuu dhaanta. Duriyatan tayiba, ilaahu carruur wanaagsan isii. Wanaaggaasi marka waa qeyd muhim ah. Ilmo wanaagsan oo diin leh oo akhlaaq leh oo alla yaqaana, ilaahayow isii. Kuwaasaa waxay yihiin quratu cayn, sida sifaata cibaaduraxmaan alla markuu tilmaamaya tabaaraka wa tacaala, yacni addoommada wan wanaagsan ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa ah tilmaamahooda markuu Rabbi sheegaya tabaaraka wa tacaala, waxaa ka mid ah waxay ku ducaystaan: hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Ilaahu xaasaskanaga iyo carruurtannada xaggooda waxaad nooga hibaysaa ilqabowsi. Quratu acyunkaasi waxay culimmada tafsiirku ku fasiraan markaad ilmahaaga iyo gurigaaga iyo xaaskaaga aad ku aragto daacada Ilaahay, iyagoo cibaadadii u kacaya, iyagoo ku dadaalaya, iyagoo khayrkii haya. Ruuxa muslimka ilqabowsigiisu waa kaa. Ma aha bay leeyihiin macnuhu ayagoo qurquruxsan oo kobcay oo koray oo dhalaalaya oo labisan. Quratu acyunku taa ma aha. Quratu acyunku waxa weeyaan aada weydiisanayso Ilaahayoo carruur iyo xaasas iyo reer saalixa isii waa oo indhahaygu ku qabowsadaan, oo waxaad samaynaysa aad u bog, waxay samaynayaan aan u bogo oon u riyaaqo oo qalbigaygu ku dego. Ile ruuxa muuminka qalbigiisu waxay ku degaayo ku farxaa waa daacada iyo khayrka. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Waxay quluubtoodu ku xasishoy ku farxaan waa Ilahay dikriisa tabaaraka wa tacala. Wa jucilat quratu cayni fi salaa, waa kii xadiidka nebigu aha sal lla lay slam. Ilqabowsigayga iyo farxayga waxaa la yeelay salaada dhexdeeda. Sidaas daraaddeed hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun waa dad diin la waay, waa dad akhlaaq la waay, waa dad Ilahay ku xidhan tabaaraka wa tacala, allahoodana yaqaan. Taasi waa qodob. Sidaas daraaddeed ayaa islaamku iyo diinta islaamku carruurta waxay siisay mudnaan. Ilmaha waxaa la siiyey mudnaan intuusan uur gelin, intuusan uur kaba gelin baa mudnaan la siiyey oo laga taxadaray oo laga dadaalay. Waxaa xadiidka nabigeena ku sugan sal lla lay waslam, xadiidka Cabdullahi bni Cabbaas oo sabcadu ay soo saareen, wuxuu yidhi nebigu sal lla lay waslam: low ana axadakum ida araada an ya'tiya ahlahu qaal bismi illaah allahuma jannibna ashaytaan wajanib ashaytaana ma razaqtana fainahu in qudiya baynahuma waladun min dalik lam yadurahu ashaytaanu abadan, buu nabi sal lay slam. Haddii midkiin markuu reerkiisa u tegayo, xaaskiisa markuu u galmoonayo, hadduu dhihi lahaa bismi illaah, magaca Ilaahay baan hawshan ku qaban, allow naga fogee shaydaan, Waxaad nagu irsaaqdeedna siisee ilmo ana ilaahu shaydaanka ka fogee. Sidaa hadduu dhihi markuu xaaskaba ay is arkayaan, meeshaas haddii ilmo looga qadaro shaydaan weligii ma dhibayo buu nabi sal lla alay waslam. Ilmaha xirsixidh waayo. Goormaa loo xirsixidhayaa? Intuusan uur gelinba, bal intaysan biyuhu ka imaanin ama xayawaanaadka laga samaynayo intaysan aabbaha ka soo bixin, hooyana ayna ka imaanin, hawshiisiiba intaysan isla falgelinba baa loo xirsi xidhahaya. Allahuma janibna ashaytaana wa janib ashaytaana maa rasaqtana. Shaydaan weligii dhibi maayo buu nabi sal lla alay waslam. U fiirsi dadaalku meeshuu ka soo bilaabanaya, meel fog buu ka soo bilaabanaya. Ilmahaasi waa xirsi xidhan yahay, waa ilaashan yahay, shaydaan kuma guulaysan karto si kasta hadduu sameeyo inuu wuxuu raboo dhan ka gaadho. Marmar waa dhici kartaa inuu simbirrixiyo, laakiin haddana towbaddaa la waafajinaya. Laakiin inuu si kulliya u kaxaysto ma suuroobi karto. Allah tabaaraka wa tacala baa ilaalinaya, leanna ilaahay baa la magan geliyey. Ilaahu aduu magan kuu yahay, ilaali waay. Taa iska baddaa, xataa intaan hooyadii la guursanin bay shareecadu mudnaan siisay. Taxadarka iyo dadaalku wuxuu ka soo bilaabanayaa markaad hooyada raadinayso, hooyaduna ay ninkii ay guursan lahayd raadinayso. Baadigoobka horeba ayaaba laga bilaabiba. Waxaa ku fadhiya xadiidkii nabigeena sal alla alay waslam, xadiid Abi Hurayra fi saxiixayn, ee nebigu uri sal alla alay wasalam: tunkaxu almar'atu liarbac, limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha, fadfar bidaati ddiini taribat yadaak. Haweenta waxaa loo guursadaa afar arrimood mid ka mid a. Dumarka waxaa loogu xishaa marka la guursanayo afar mid ka mid a. Xoolaheeda, waa haweeney xoolo leh, waxoogaa haysata, waxoogaagaas adigana hunguri kaa haya, waa loogu xishaa waxoogaagay haysato, soo ma? Waxaa kaloo loogu xishaa xasabkeeda, sharaf bay leedahay, reer wanaagsan bay ka dhalatay, magac bay leedahay, dad magacle bay ka soo jeedaa, sharaf ay leedahayna waa loogu xishaa. Waxaa saddexaadoo loogu xishaa walijamaaliha, quruxdeeda, dhaban bay leedahay, dhabankeedaasaad ugu xilinaysaa, waa midda ragga cajabisay, taasaa kuu geynayso sababta ah. Midda afraadi waxa weeyaane dumarka loogu xisho, nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam walidiiniha, diinteeda. Waa haweeney diin leh, aqoon diineed leh, dhaqan diineed leh, akhlaaq diineed leh, diin bay leedahay. Afartaa markuu nebigu sheegay sal lla alay slam wuxuu yidhi midda diinta leh ku dadaal, gacmahaagu boodhka ha ku dhaceene. Bimacnaa waxa weeyaan waa kelimo nooc canaan ay ku jirto, taas yayna kaa fakanin. Fadfir bidaati diin. Waxa kale saddexda kaleba adduunyay u noqonayaan. Quruxi waa xoolo adduunyo, soo ma? Maalkuna waa xoolo adduunyo, xasabka iyo sharafkuna waa xoolo adduunyo. Laakiin wixii xoolo aakhare ahaa, fadfar bidaati diin, taa ku mitid buu nabi uri sal lla lay slam. Taaniyana kaa fakanin, diinta mudnaanta sii. Hadday diinteeda wax kuu dheer tahay, ahlan wasahlan, waxaaga wax lagugu dar waay. Hadday qurux la dheer tahay, waxaaga wax lagugu dar waay. Hadday xoolo la dheer tahay, waxaaga wax lagugu dar waay. Hadday magac iyo sharaf la dheer tahay, waxaaga wax lagugu dar waay. Laakiin qodobka asaasiga ee kama kacaanka ah ee lafdhabarta ah waa diinta. Fadfar bidaati diin, taasi waa qodob wax kaloo kaa kaafin kara ma jiro. Inta kale laakiin waa laga kaaftoomi karaa. Ujeeddadu maxay tahay marka fadfar bidaati diin? Leesh middan diinta le, diinteedu aday ku anfici, oo gurigaagay anfici, oo carruurtaadii bay anfici, oo mustaqbalkiinoo dhan bay anfici. Carruurtii baa waxaa loo sii gogol xaadhayaa oo loo raadinayaa hooyo wanaagsan. Xusnul ikhtiyaar baa la yidhahdaa. Doorashada horeba inaad wanaajiso ood gogosha hagaajiso. Goormo wey marka gabadhii ehelkeedu guurinayey Iyadana sidaas si leeg baa la yidhi xadiidkii Abu Hurayra, man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid buu nabi uri sal ly slam. Hadduu idin yimaado mid aad raalli ku tihiin, nin gabadh idinka raba oo guur raba oo diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad ku qanacsan tihiin ood raalli ku tihiin, u guuriya buu nabi uri sal lay slam. Haddaad yeeli weydaan, fitno iyo fasaad ballaadhan baa dhulka dhici buu nabi uri sal lay slam. Maxaa laga wadaa marka? Adig gabadh baad leedahay, walaal baa kula dhalatay, dumar baad mas-uul ka tahay. Ninka aad siinayso ee carruurta ay dhalaan iyo iyagaba mas-uulka ka noqonaya waa inuu yahay nin diin leh. Maxaa laga sii dadaalayaa? Waxaa laga dadaalayaa oo qayb ka ah waa qawaamoo iyadana inuu hagaajiyaa la doonaya. Ilmaha meeshaa imaanayana waa loo sii gogol xaadhayaa oo aabba wanaagsan baa loo samaynaya. Soo maarti? Marka taxadarka carruurta loo taxadarayo intaan laysguursanin bayba bilaabataaba. Markii laysguursado laysu yimaadana xirsi xidhkaasay yaa ku xiga meeshaasi. Marka waxaa ka muuqata mudnaan intaa la eg diin siisay ilmaha iyo salaaxiisa oon islaamka ahayn ma jirto. Wax walba marka waxaa ka horeeya intaadan wax kale ka fikirin inaad ilmaha salaaxoodii iyo hagaagooda iyo diintooda iyo aakhiradooda ka fikirto. Waana sida haddaynu nahay si ka gedisan waay. Mudnaanta koowaad waxaan u fikirnaa ilmaha waxay cuni lahaayeen iyo waxay cabbi lahaayeen iyo aradbaxooda iyo gurigay degi lahaayeen iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda, oo weliba ah waxbarashada maadiga ah. Intaasaan u badannahay, soo ma? Laakiin dhankii waxaasoo dhan ka muhiimsanaa mudnaan weyn ina lama leh, mudnaan weyn ma laha. Waana masaa'ibta aan midhaheeda guranayno ee maanta aynu midhaheedii khadhaagoosanayno. Yacni waxa weeyaan, yacni qayb ka mida waa, qayb ka mida waa arrintaasi. Marka waa laga maarmaan inaynu ku baraarugno. Arrinta kale waxa weeye oo muqadimada afraad aan ka dhigi karno, uga soo degi karno, halkaa waxaa ka muuqda marka aabbaha ilmaha dhalay mas-uuliyad iyo xil gooniyaa saaran. Xilka ayaa saaray? Allah baa saaray. Xilkaana Ilaahay baa kala xisaabtami doona. Xisaabta ka imaan doonta carruurtuu dhalay iyo ehelkiisana xisaab fudud ma aha. Kuguma filla anigu waan tukan jiray, sekadaydana waan bixin jiray, waana soomi jiray, xajkana waan tegi jiray, ilmahaygiiyo reerkayguna laakiin waxbaa si ka ahaa. Ma kugu filla. Mas-uuliyad baa taalla meeshan, xil baa yaalla lagaaga daba imaan doono. Waana midka nabigeenu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidka Cabdillahi bni Cumar fii saxiixi Albukhaari wahayrih. Nebigu wuxu uhi sal ly slam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Dhammaantiin waxaad tihiin raaci. Dhammaantiin inkastoo idinka mid ah nin wax loo diray oo xagga Rabbi wax laga raaciyey waa xoolo jir baa tahay, waxbaa laguu dirsaday, hawl baa laguu dhiibtay, waa lagu raaciyey. Ninkaad adhiga u dirsatay ama lo'da raacsatay ama geela raacsatay ama beerta inaad ilaaliso aad u dirsatay, hadduu dayaco usan xaggeedaba u dhaqaaqinba, ninkaas muxuu noqonaya? So in nin lala xisaabtamo ma noqonayo, been la maryaba. Wabittaali tanna waa sidii oo kale waa. Allah wuxuu ku raaciyo ugu horeeya, waalrajulu raacin fii ahlihi wa mas'uulun can raciyatihi. Ninka waxaa la raaciyey oo uu la jira oo Alla u diray ehelkiisa, reerkiisa, carruurtiisa, gurigiisa, wixii ka agdhow. Waana la weydiin doonaa mas-uuliyaddaasi oo Ilaahay hortiisa su'aalaha u yaallay ka mid tahay. Maxaad samaysay? Ilmihii xaggeed u dirtay? Maxaad bartay? Seed u tawjiihisay? Haa, ma gudatay wixii laguu diray? Waxaasoo dhan waa mas-uuliyad Ilahay hortiisa kuu taalla wey tabaaraka wa tacala, waa ku sugaysa. Waxaana laga yaabaa rag badan oo salaad badan oo soom badan oo cibaado badan Cuquubadu inay kaga timaado xagga carruurtooda, cuquubada iyo cadaabku inuu kaga yimaado dayacaadda mas-uuliyaddaas ay dayaceen baa dhici karta. Mas-uuliyaddaa marka inaad ku talagasho waay. Xilkaas waa xil Ilaahay ku saaray tabaaraka wa tacaala, kaana la xisaabtami doono. Waxaa la doonayaa ilmahaaga adduunka intaad joogto waxaa aada qalbigaaga ugu weyn yayna gaajoonin, yaynan aradin, yayna qorax iyo qabow u dhibaatoonin, yayna ibni aadan gacanta u hoorsaninoo baahanin oo dawarsanin. Soo kuguma weyna, laakiin waxaasoo dhan soo kama weyna yayna cadaabka Ilahay gelin. Ya ilmo gaajooday iyo ilmo cadaab galay kee daran? Ma wax laysu dhigi karaa? Isuma dhigmaan. Ilmo araday oo rafaad ku koray iyo ilmo cadaab galay isuma dhigmo, soo ma? Midda u baahan marka inaad aada uga fikirto waxa weeye, waxaanoo dhanna ka muhiimsan ilmahaagu ina cadaab gelin. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Dadka alla rumeeyey oo xaqa rumaysanow, naftiinna iyo ehelkiinna waxaad ka ilaalisaan naar, naartaasoo shidaalkeeda iyo qoryaha lagu shideeyay ay dad iyo dhagaxyaal yihiin, shidaal kaleba male. Naartaasoo ay kor joogaan malaa'ig qalqallafsan oo ad adag oo aan naxaynin oo turaynin. Calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad, Ilaahay amarkiisana macaasiyaan. Jiida oo ku tuura ruuxa la yidhaahdo horay ka fulinayaan, mana kuu naxariisanayaan, mana kuu turayaan. War naarta noocaasa naftiinnana ka jira, ilmihiinnana ka jira, ehelkiinnana ka jira. Seen uga jirnaa? Waa wixii lagaga badbaadi lahaa kula dadaala. Oo maxay tahay? Tacliinta diinta iyo camalfalkeeda. Aakhare inay murugtaadu noqoto aad uga fikirto ehelkaaga iyo carruurtaada naar yaysan gelin, qabriga yaan lagu cadaabin, qiyaamada yayna fadeexoobin, naar yaysan gelin, adiga laftaada yayna su'aala kaaga imaanin oo Ilaahay hortiisa su'aalaha ku fashilmin. Muhiimadaada weyn iyo fikirkaaga weyn waa inuu xagga u jeedsado, oo ka muhiimsan middan ah raashinkay cuni lahaayeen iyo cabitaankii iyo gurigii iyo aradbixii iyo tanaa ka muhiimsan, tanaa ka muhiimsan. Laakiin ibni aadamka wuxuu yahay sidiisaba waxa markaa hor yaalla iyo waxa ka dambeeya, waxa hor yaalla ayuu mar walba mudnaanta siiyaa. Khuliqa alinsaanu min cajal, degdegaasu sidiisaba dabeecadiisaa degdeg ah. Wixii degdeg ah ee horumarsanna waa jecel yahay, wixii dambeeyana haba ka fiicnaadee shaqo kuma leh. Aakhiriya adduun wax laysu dhiga maaha. Haddana muxuu adduunka uga doortay? Laanna hadduu hor yaallaa waa horeeyaa. Aakhare maxaa loogu kari laayahay? Laanna way dambaysaa. Isagana dabeecaddiisa wax dambeeyaba shaqo kuma leh. Dabeecaddiisu wax soo horreeya waa waxaa horaan rabaa aniga iyo horumari waxayga, amaa wixii dambe shaqo kuma leh. Xataa ha ka fiicnaada kan horrayntaasaa ibni aadamka muhim la ah. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaan ah inaan arrintaa iyada ah aada ugu baraarugno oo aan mudnaanta siino carruurteenna, dadaalka aan yacni mustaqbalkooda adduunyo aada ugu dadaalayno, ka fikirayno inay intaa in ka badan aan ka fikirno mustaqbalkooda aakharo iyo diineed. Muhiimaddaas seed u gudan kartaa way marka, seen u gutaa oo xilkaas aan u gutaa oo Ilaahay hortiisa aan u fadeexoobeen oo ceebi i raacdeen oon anigii ehelkaygii carruurtaydaba cadaab uga badbaadnaa iyo ceeb adduunyo. Kow, qodobka koobaad waxa weeyaan alistishcaar bi hadihi almas-uuliyati alcadiima, inaad dareento xilkaa iyo culayskiisa, inaad dareento. Meeshay wax ka bilowdaan waa halkaa. Dadka in badan oo ka mid Maba dareensanaba xilka ka saaran gurigiisa iyo ilmihiisa ee diineed, maba dareensanaba. Wuu foofaa, wuuna foofiyaa, wabas. Wax xil ah iyo wax culaysa oo uu dareemayo ma jiro. Gabdhihiisu hadday hallaabaan, wiilashiisu hadday hallaabaan, gurigiisu hadduu hallaabo, reerkiisu hadduu hallaabo, culaysba ma dareemayaba. Marka waxay wax ka bilowdaan inaad horta dareenkii kugu jiro, mas-uuliyaddan iyo xilkan aad dareemayso, taasay ka bilowdaan. Dareenkaasi hadduu kugu jiro, ibni aadamka dareenka wuxuu keenaa baa la yidhahdaa iraado, doonitaan. Doonitaankuna wuxuu keenaa ficil iyo camal buu keenaa. Shaqaad qabani markaa waxaad ku tillaabsanaysaa asbaabtii marka aad wax ku badbaadin lahayd inaad la timaado. Laakiin haddaadan xilkaaba dareensanayn, markaasi waxa weeyaan lax dhukan col iyo abaarba moog waay, waxbaba kama warhayo. Meesha wuu iska dhex joogaa, oday iyo aabbana waa ku magacaaban yahay, laakiin wax alla wuxuu ka dareensan yahay fasaadkan iyo dhibkan iyo lumiddan iyo aakhira la'aantan iyo diin la'aantan, intaa in la egoo danqashaa kuma hayso. Maba xajiimoonayaba. Waa musiibo weyn, musiibo weyn waay. Dareen la'aantaasi mar hadday kugu dhacdo, mas-uuliyaddiiba aadan dareensanayn. Nina mas-uuliyaddii waa dareensan yahay, waxa ka dayacnaado, laakiin xilkii waa dareensan yahay, waa gubayaa. Dadka qaarkoodna waxa weeyaan waaba haba yaraatee waa hayru mas-uul waay, xilma kas waay. Taasi horta meeshay wax ka bilowdaan waay, alistishcaar bi hadihi almas-uuliyati alcadiima. Istishcaarkaa marka dareenkaasi yimaado, dareenka tillaabaqaadkiisu wuxuu imaanayaa dee ninkii guursaday guursay, laakiin ninkii aan weli guursanin iyo gabadhii weli aan guursanin inay ku dadaasho in guriga uu ruuxu dhisayo, saan soo tilmaannayba, uu noqdo guri saalixa. Ta xigta, marka reerkii aad is arkaysaan inaad xirsi xidhkii aadan halmaamin. Bismi illaah, allahuma janibna ashaytaan wa janib ashaytaana maa rasaqtana, inaadan halmaamin. Qodobka labaadi waxa weeye alqudwa alxasana waalbii'a alsaalixa fi lbeyt. In uu ilmuhu guriga markuu yimaado oo uu dhasho oo uu reerka ku soo biiro, wanaagga cid uu kaga daydo waa inuu guriga ka helo, xumaanna uusan guriga ku arkin, khaasatan markuu yar yahay oo in badan innaga ka mida aan u haysanno inuusan weli waxba fahmin, inuusan weli fahmin aan u haysanno, indhuhu wax ku qaataa. Wax alla wuxuu arko sannadaha hore ee ka mida cimrigiisa ama da'diisa, sannadaha hore wuxuu arko dhanna waa la saxsan yahay. Ilmaha yarkaa agtiisa maba jirtaba waxbaa khaldan, kulli waa la saxsan yahay. Khaasatan wuxuu hooyadii ku arko ama aabbihii ku arko waa saxsan yahay. Kama qancin kartid aabbahaabaa khaldan iyo hooyadaabaa khaldan, kama qancin kartid, soo ma? Wixii hooyadii iyo aabbihii uu ku arko unbuu ilmuhu qalbigiisa ku samaysmaya. Adiga waxay kula tahay muusan gaadhin xilli uu wax fahmo, laakiin culimmada tarbiyada ee aad iyo aad aqoonta dheeraadka u leh carruurta iyo fahamkoodiiyo goormay wax idraagaan, sinni mubakir oo aad u horeeya bay carruurtu dareemaan oo wax fahmaan, xilli xataa aynan cabiri karin waxa ay dareensan yihiin ayay wax fahmaan oy wax gartaan. Wixii xilligaa ay qaataanna qalbigoodu ku samaysmaya. Macnaha waa macnaha nabigeenu tilmaamayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidka Abu Hurayra ee nebigu ur sal ly waslam: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi kama tuntaju albahiimatu bahiimatan jamca hal tajiduuna fiiha min jadca, buu nabi sal ly slam. Ilmaha yarkaa markuu dhasho wuxuu ku dhashaa toosnaan, qalbi wanaagsan, haa, khayr jacayl, alla oo uu yaqaano, qalbigu fitru ku dhashaa. Ama aabbo iyo hooyo gaalaa ha dhalaan, ama aabbo iyo hooyo muslim ha dhalaan, Laakiin qalbi toosan buu ku dhashaa, Ilahay baa ku dhaliya. Markaa guriga uu yimaado, labadii dhalay hadday yahuud yihiinna markaasay sumadayaan oo yahuudnimadii ku sumadayaan, waa ka leexinayaan wanaaggu ku dhashay. Hadday nasaaro yihiinna nasaaranimadkiibay kudayaan oo waxay ka leexinayaan toosnaantuu ku dhashay. Hadday majuus yihiinna majuusnimadii bay u leexinayaan. Hadday muslim yihiinna muslim bay ka dhigayaan. Maxaa loo odhan waaya? Ya leanna wuuba ku dhashayba, soo ma? Labada waalidee muslimka ah ilmahan dhashay wuxuu ku dhashay unbay u sii siyaadin mooye, ayagu ka leexin maayaan. Saas daraaddeed baan loo sheegin. Macnaha waxa weeye labada waalid baa ilmaha mabda'a xun u leexiya, ayaguna ka qaataa, guriguu ka qaataa. Laakiin marka hore waa hagaagsan yahay, leanna cidda ugu horraysa ixtikaagga uu la samaynayo ilmuhu la noolaanayo khaasatan waa hooyada. Naaskeeduu nuugaya, hoostuu kaga jiraa, intaa waa arkaa, waa yacni tasarufaadkeedao dhan baa u muuqda. Aabbaha sidoo kale. Marka waa inuu arko ilmuhu waalidka uu ka arko iyo carruurta ka waaweyn iyo guriga waxa ku nool, waa inuu ka arko dayasho wanaagsan, wuxuu wanaagga kaga daydo, xumaantu dhegtiisa iyo ishiisiiya laga ilaaliyo. Yacni waxa weeye marxaladaa hore khaasatan oo macnaha uu qaadanayo. Wuxuu nabigu ku mithaaliyey sal lla alay wasalam sida ilmaha yarka ah ee xoolaha waxarta ama naysha, ilmaha yarkee dhashay, ilma yar markuu soo dhasho oo uu ka soo dhaco neefka xoolaha ah, wax sumad ah ma leh, soo ma? Dhegta ma jarna, sumadi kuma taallo, waa dhammaystiran yahay, dhegihiisi waa u dhammaystiran yihiin, jidhkiisuna waa u dhammaystiran yahay. Kii uu u dhashay ee lahaa baa hadhowta sumadiisa ku dhejisanahay, ama furin buu u samayn, ama dhagtuu ka jari, ama wuu jeexi, soo ma? Sumadani goormay timid? Dib bay ka timid. Sidaa uu sumadda ugu sameeyey bay waalidkuna ilmahooda iyagu sumad ugu sameeyaan, oo mabda'a iyo diinta iyagaa siiya, mabda'a iyo diinta iyagaa siiya. Hadduu waalidku marka diin la'aan yahay, ilmuhu diin la'aan buu kusoo bixi, soo ma? Guri aan diin lahayn ilmihiisu waa diin la'aan. Guri faasid ah ilmihiisu faasid buu noqonayaa sida badan. Aabbihii waa halaysan yahay, ma tukado, waa diin la'aan, waa akhlaaq la'aan, waa af xun yahay, qaadkuu cunaa, khamraduu cabbaa, gurigiibuu fasaad ku sameeyaa, qayladiisaan lala joogi karin, ilmihiina saa unbuu qaadan. Qayladaa faraha badan wuxuu qaadan inay fiican tahay, qaadku inuu fiican yahay, sigaarku waa fiican yahay, khamradu way fiican tahay. Oo maxaa dhacay? Dee aabbaa cabba. Haa, qaawanaanta hooyada, jaqjaqdeeda, lacnadeeda, afxumadeeda, yacni akhlaaq xumadeeda, ilmaha waa la fiicanta. Gabadheediina saa unbay noqon. Mana kari kartid haddaad ku tidhaahdo dugsigii baa la geeyey, macallin baa loo geeyey, sheekh baa loo geeyey, waxa la yidhi naa sidan isu dhaan buu yidhi. Macallinkay ilmuhu ku tumayeen uu wareersan yahay. Dugsi wareersan iyo macallin wareersan baa lai geeyey buu le ilmuhu. Xataa hadduusan kuu sheegin waa sida uu qabo waay. Sababto maxay tahay? Macallinkani wuxuu khilaafsan yahay wixii guriga uu ilmuhu ku arkay. Macallinka iyo waalidkana ilmaha indhahooda waxaa ku weyn ma macallinka mise waalidka? Waalidkaa ku weyn. Sidaas daraaddeed macallinkaa khaldan oo iskuulkaa khaldan, waa marxalada hore waay. Wixii aabbihii hooye uu ku arkay baa miisaan ah, wixii khilaafo waa khaldan yahay. Marxaladaa hore marka waxaa loo baahan yahay in hooye iyo aabbo ay aada uga taxadaraan ilmaha dhegtooda iyo ishooda inaysan qaadin waxun, xataa hadday waxallaysan yihiin oo la ibtilaysan yahay in lagala dhuunto. Odaygu hadduu qaad iyo wax ku ibtilaysan yahay meelaha ha ku dhuudhuunto, laakiin gabadhiisa yara inuu shaah iisoo kari aabbo, shaahan qaad ku cun lahaa iisoo kari, shunu hada? Shaki ma laha inuu isagu ka shaqeeyey fasaadka. Marxaladaasi waa marxalo hore. Marka bii'a saalixa iyo qudwa xasana inay ilmuhu guriga ka helaan, aabbahay hooyo keliya maaha, carruurtii ka horraysay waaweyneed laftooda waa inay ka arkaan waxay kaga daydaan.
Leanna markay hooyihii aabba soo dhaafaan ilmuhu, carruurtii iyaga ka waaweynayd bay raadkooda qaadayaan, ayagay ku dayanayaan. Qodobkaasi waa qodob aada u muhiim u ah in laga dadaalana loo baahan yahay. Qodobka xigaay waxa weeye, ilmaha markuu gaadho xilli waxbarasho in tarbiyo iyo tawjiih saxa la siiyo yaraanta, oo lagu hormariyo intaan iskuul la geynin oon tacliim kale la geynin, in Qur'aanka kariimka lagu hormariyo. Waxa ugu horreeya dhegtiisa ku dhaca ee qalbigiisa gala inuu hadalka Ilaahay noqdo. Ya intaysan ABCD loo bilaabin, waa inuu Qur'aanku dhegtiisa ku dhaco, waa inuu qalbigiisa galo oo Qur'aanka la geeyo. Waa tawjiih saxa, tilaabada ugu horraysa saxdaa taa waa. Kadibna ilmihii isagoo yar Qur'aankiina baranaya, diintiina baranaya, waa in haddana waalidku ka shaqeeya yaraantaas inuu diintii ku tadbiiqiyo camaliyan, inuu u sameeyo iyadoon waajib ayna ku ahayn, inuu salaaddii tukado oo soonkii soomo oo xajka la geeyo haddii la kari karo, oo cumradii la geeyo, oo muxuu ahaayey diintii uu practice gareeyo isagoo yar. Gabadhii xijaabato iyadoo yar, in la baro xishoodka iyo xijaabka la baro. Tarbiyada noocaasee iswadatee tacliimta iyo tadbiiqa iswata ah ilmaha yaraantaa markay ku qaataan waa sidii dhagax la xardhay oo kale la yidhahdaa, kan naqshi cala alxajar, ma go'do. Hadhow markuu weynaado dabaylo culusba inay ku yimaadaan mooye, laakiin inta badan tarbiyada bilowga ah ilmaha wuu ilaaliyaa. Xataa hadday marxaladaha qaarkood ku yimaadaan oo inxiraafo oo uu jidka ka baxo, inuu soo noqday u badantah. Tarbiyadii hore iyo hagaajintii hore waata nabigeenu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ee uu leeyahay: muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaau aw lisabcin wadribuuhum calayha licashrin wafariquu baynahum fi lmadaajic, buu nabi sal ly slam. Ilmaha markay 7 gaadhaan, 7 jir salaada amra, 10 jir markay gaadhaanna ku garaaca, ka tegiddeeda ku garaaca. Jiifka ay jiifsadaanna, meelaha ilmuhu seexdaanna kala fogeeya oo ku kala fogeeya. Hadaad heli kartaan wiilasha iyo gabdhuhu yaysan hal sariir iyo hal firaash iyo hal gogol isla seexanin markay da'aadda 10aad iyo wixii ka dambeeya gaadhaan. Sababtu maxay tahay? Waxaa laga taxadarayaa inay isku bartaan faraxumada, falaad xumada, dhaqan xumada inay isku bartaan baa la diidaya. Waa taxadar xilli hore, waa dareenkooda shahwo xilligaa ma samaysmin. Ilmuhu markay 10 jir, 8 jir ay yihiin inta badan sida qaalibka, qaar ku qaangaadho waa jira, laakiin lama gaadhin. Laakiin maxaa la samaynaya? Waxaa laga sii taxadarayaa ilmahayna xumaan isku sii baranin. Wafariquu baynahum fi lmadaajic. Maxaa loola jeedaa marka? Ilmaha salaadu kuma waajibto bilijmac, soonna kuma waajibo bilijmac. Saxaabaduna ilmahooda way soomin jireen. Markay gaajoodaanna alaabtan yararkay ciyaalku ku ciyaaraan inta loo keeno baa lagu maaweelin jiray intay qoraxdu ka dhacayso. Soon waajibkuma ah. Xajka intay kaxeeyaan, alihaadaa xajun yaa rasuula Allah, ilmo yar oo la wado, rasuul ilaahay oo kani xaj miyuu leeyahay? Nacam walaki ajrun, ajir xaj buu leeyahay, aduguna ajir baad ku leedahay. Maxaa laga wadaa marka? Ilmaha yaraantaa la tababarayaa, masaajidkii baa la keenayaa, jamaacadii buu ka qaybgelayaa, waxaa la barayaa muxuu ahaaye khayrka qaybqaadashadiisii baa la barayaa. Ilmaha sidaa ku barbaaray, ilmaha sidaa ku barbaaray, shaki ma laha inuu nasiib weyn iyo qayb weyn oo diinta ka mida inuu ku barbaaray. Waa barasho iyo tadbiiqii iyo camaligiioo wada socdo waay. Qodobkaasina waa qodob asaasi ah oo in badanoo ka mida guryaheenna iyo nolosheenna ka maqan. Waalidkana marar fara badan ilmaha inuu u turo oo u naxariisto oo uu yidhaahdo maya lama kicin karo, qabow baa jira, qabow baa dhacaya, ilmaha lama kicin karo, ilmaha la goynina iska daa, waxbaad adkaysaa aminkane, dadka diinta ha ku adkayn, ilmo yar yar waa.
Sax, waa ilmo yaryar, laakiin qaabkaas way qaadanayaan. Iska daa soo maha, aabbaaban waxaanaan ku arkinba iyo hooyo iyagoo salaada ku dadaalahay, maba iyagii laftoodii inaan iska hurudnoon salaaddu naga tagto ayagaaba arki jirayba, caadi bay u noqonaysaa. Marka sidaas daraaddeed waa laga maarmaan ilmaha in bractiska iyo camaliyan diinta inay ku dhaqmaan la baro isagoo yar. Khalad baa lagu arkay, khaladkii waa inaadan ka aamusin oo dhin waa ilmo yar qabo. Wiilkii yaraa nabiga sal lla alay waslam xeedhada la wadaagahay, raashinka la cunayay, haa gacantiisii intuu raashinkii durbo ku bilaabay buu haddana gacanta halkan la lac, halkan la lac, mar xaggaa ka soo qaado. Waa ilmo yaroo rag waaweyn wax la cunayo waay. Markaasuu nabigu sal lla alay slam, waar waa ilmo yare iska daaya lama dhihin, waar waa ilmo yare, ilmo yarate muxuu ahay, xilba ma saarnee iska daaya lama dhihin. Nabigu wuxu uri sal lla alay slam, yaa ghulaam sami illaah wa kul biyamiinik wa kul mima yaliik. Wiil yahow, horta bismillaahi dheh. Ha, cuntadan uu gacanta aad kula boobtay bismillaahi bal horta dheh, gacanta midigta ana wax ku cun, cuntadana qaybta ku soo xigta ka cun. U fiirsada, wuxuu leeyahay wiilkaa yarkaa nebiga sal alla alay wasalam sidaan u qaatay buu ihi hadalkiisaas, weligay wixii ka dambeeyeyba cunidaydu saasay ahaan jirtay buuhi. Soo ma innaga laakiin waxaan dhahaynaa maya waa carruura iska daaya, waa carruura iska daaya, baaskuba meeshaasuu ka imaan. Soo ma aafaduba halkaasay ka imaan. Waxaa la doonayaa waalidku asaaliibta uu ilmaha la doonayo inuu ku tarbiyeeyo mulaaxadat alakhtaa, inuu mulaaxadeeyo carruurta iyo khaladaadkooda, kadibna baraarujiyo si usluub ku jiro oo muxuna habaysan uu u baraarujiyo. Gabdhaha yaryarkaa ee xishoodka iyo xijaabka iyo ku barbaara, gabadh yar oo laga yaabo inay 7 jir tahay ama 8 jir tahay oo hooyadeed iyo aabbaheed ay bareen inay xijaabnaato, asturnaato, ragga ajnabiga ah iska ilaaliso, ayna gacanta u taagin, waxaan la baray. Haddii adigoo ayna ku garanaynin ama adeerkeed aan ahayn ama walaalkeed ahayn ama aad adeer salaantood gacanta u taagto, adeer ma fiican tahay, gacantay kaa laabanaysa. Maxaa dhahay adeer? Midda 30 jirka ah gacanta iska dhaafi, xataa caashay ku gelinaysa. To yar oo 7 jir 8 jirana gacanteeda inay kuusoo dhiibto ma ogola. Maxaa keenay? Ya tarbiyadaa keentay, tarbiyadaa keentay. Tarbiyadu marka waa shay aad iyo aad asaasi u ah, waana meesha lagu kala tegayo. Ilmaha marka yaraantan yaan la quurhsanin oo la sahlanine, ilmaha ha la ilzaamiyo wixii diintooda iyo akhlaaqdooda ah, ha la ilzaamiyo camalka diinta, ha la ilzaamiyo, yaan la dhihin way yaryaryihiin. Macnaha way macnaha nabigu tilmaamaya salawatu rabbi waslamu caleyh. Waxaa kaleeto iyadana qodobka xiga oo la dhihi kara waa qodobka afraad ama shanaad. Ilmuhu markuu guriga ka baxo oo hooyo ka hoos baxo oo aabbo ka hoos baxo oo uu tacliin tago oo dugsigii iyo diintii la geeyo oo loo baahdo in iskuul la geeyo, iskuulka waa inuu yahay gacan aamin ah oo ilmaha wuxuu guriga kala yimid inuu u sii siyaadiyo mooye aan looga baqaynin. Ilmaha waa inaan loo gacangelinin kaniisad iskuul, iskuul kaniisadeed baan dhihi lahaa. Waa inaan loo gacangelinin iskuul diin la'aan oo laa diini ah oo diinba rumaysnayn. Waa inaan loo gacangelinin iskuul shiico iyo firqooyin lunsan. Waa inaan loo gacangelinin goobo fasaadsan. Bal intaa ka horba waxaa dhacaysa waalid badan, in badanoo waalidiinta ka mid a, ilmaha meelaha lagu ciyaarsiiye lagu koriyo markay yaryar yihiin xataa gaalaa gacanta loo gelinaya. Oo hooyadii aawe, waxaa leeyahay shaqay jirta, aabbihiina aawe, shaqu jira, ilmihiina yaa haya, naag shaqaalaa looga tegay. Maxay u sheegi? Ya hooyadii kalahday suuqay u kalahday, odaygiina horteed buu baabuurkii qaato waa baxay, gurigiiyo ilmihiioo yareerna yaa looga tegey, naag shaqaalaa looga tegay. Naagta shaqaalii maxay u sheegi? Waa gaal eh. Soo su-aal isweydiin lamaha. Meelaha laynaga galay waa halkaas, meelaha xanaanada carruurta ee gaaladu gacanta ku hayso xilligii hadaaqa iyo afbarashadaba ay joogaan, Qalbigoodiina uu xaadhan yahay oo in wax lagu shubo u baahan yahay baa waxaad leedahay gaal yow ii qabo marane wax iigu shub. Muxuu kuugu shubi? Ilahay baan kugu dhaariyey. Ma tawxiid buu ku shubi? Ya qur-aan kariima miyuu ku aadaab islam ku shubi? Alla miyuu bari? Maya. Markuu ugu yar yahay wuxuu barayaa diin la'aan. Markuu ugu yar yahay hadduusan diimo kalaba barin. Laazimna ma aha u qaadanin adiga marka lagu leeyahay ilmahan waxbaa la barayaa, diin la'aan baa la barayaa. Laazim ma aha macallimiinta inay xiisad iskuulka ka mida inay noqoto diinta islaamka wax looga sheego iyo diimaha kaloo loo ammaano, laazim ma aha. Jawiga iskuulka, sistamkiisa, waxbarashadiisa, macallimiintiisa, dadka hor imaanaya, principalka, headmasterka, qaabkana isaga dhan suuraduu bixinayo wuxuu yahay ilmaha qalbigiisa waxaa ku samaysmaya waxa iskuulku yahay. Markaad ilmahaaga intaad yani waxa weye kaniisad u gacangelisa aad tirahdo wax ii bar, walilasaf arrin aada looga xumaado waa ilmaheenna inay wax bartaan oy aqoonta diineedna bartaan, tan adduunyadana bartaan, oo aan wax noqonno, oon mutacalimiin yeelanno, oon dhakhaatiir yeelanno, oon injineeriin yeelanno, oo waxaan u baahannahayba aan yeelanno, waa masale loo baahan yahay. Laakiin waxaa waajiba inayno noqonin calaa xisaabi diin. Waxaase hadday noqoto laakiin meesha diintii ay ka baxdo, waxba maynaan kordhinin, waxba maynaan kordhinin. Muslimiinta maanta adduunka jooga ma dhakhtar la'aan baa naqsi ku haysa? Ya ma injineer la'aan baa naqsi ku haysa? Mutacalimiintooda adduunka aad bay u badan yihiin, laakiin maxaa haysta? Cunsur baa haysta. Waa dhaqaalo badan yihiin, mutacalimiintoodu ma yara. Dhibka haysta muxuu yahay? Dhibka haysta waa diin la'aan. Diin la'aantaasaa adduunyadoodiina wax la'aan ka dhigtay, waxaan jirin ka dhigtay. Sidaas daraaddeed baahideenna aan u baahannahay, yacni ilmaheennu inay wax bartaan maadiyan, waxaa ka muhiimsan ayaduna ku hagaagaysa la'aanteena ayna saxmaynin inay ilmaheennu noqdaan ilmo diin leh oo ilaah yaqaana tabaaraka wa tacala. Qodobkaasi marka waa qodob ina haysta waay. Weliba walilasaf dadka way isdhaamaaneen qaybahooda dabaqada sare ee wax haysta, siyaasiyiinta, tujaarta wax haysta ee ladan, dadka noocaasoo kale ah magac iskuul magacle bay raadiyaan, laakiin iskuul diin lama raadiyaan. War maxaa dhacay? Waxaan doonayaa ilmahaygu inuu yacni baasid fiican baaso, uuna helo jaamacadaha fiican, oo dhankii diinta ma ka fiirisay? May, khayr unbay iska noqon. Khayr bay noqon. Gabdhihii sidoo kale. Markaasaa fasaadka yaalla aadan sawiri karin. In badanoo fuqarada ka mid iyo masaakiinta laftooda dantu iskuulladan miskiinkay ku kaliftaye, laakiin laftooda hadday wax heli lahaayeen meelo fog bay geyn lahayd, kuwa iyo meel ka sishaysa. Leanna fiqiga iyo fahamka yaallaa saas soo ma. Baynamaa haddii ay jiri lahayd dareenka noocaasa, cidina nagama xoolo badna, cidina nagama hanti badna, iskuullada aan rabnaan samaysan karnaa, sidaan doonnaana ilmaheenna wax u baran karnaa, jaaniskeediina waan haysanaa, xoolaheediina waan haysanaa, laakiin waa mas-uuliyad dayacan waay. Mas-uuliyaddaa dayacan baa waxaa la doonayaa marka in tabriir loo helo, la yidhahdo maya, ilmaha naga xaggee kaloon geynayna? War xoolaad leedahay oo hantibaad leedahay oo waxbaad samayn kartaa, ee hawshan ha loo istaago. Xilkii intaad dayacdo haddana u heli maysid tabriir iyo marmarsood sharciga lagu siin, cudurdaar u heli maysid. Masaladaasi marka waa masale khataraho, ilmaha meelaha la geynayo iyo iskuulaha la geynayo iyo goobaha ay wax ka baranayaan in aada looga fiirsaday u baahantahay. Meelaha inta badan carruurta hallaysana waa meelahaas diin la-aanta ka dhigta. Magaalo dhan oo muslimiin degan yihiin oo maalin dhaweyd niman wadaadda a tageen, kaniisad baa intay tagtay bay iskuul u dhistay. Waalidku ilmaha wuu diraa un, iskuul baa naloo sameeyey ilmaha. Naag caddaana waay, Tanariifa magaalo ka mid ah. Ilmihii niman culimoo socdo unbaa ka dul tagay oo meeshii hadday tageenba ilmihii waxay ku yidhahdeen, hal su-aal bay weydiiyeen: Imise ilaah baa jira? Saddex ilaah bay dheheen. Waa carruur waaweyn, saddex ilaah. Raashin cunahayaan, meeshii bismillah ay ka dhihi lahaayeen saanay dhahayaan, markaasaa la cunaa. Bismillaahidi wataa. Waa carruur muslimiin waay. Waalidkii bay shiriyeen, war waxan ma ka war haysaan? Maya. Carruurtii baa la keenay, su'aalaa la weydiiyey, waalidkii waxayba ku noqotay dhakafaar. Naagtii caddaanka ahayd iyo kiniisadeedii baa lagu weerar lagu qaaday. Waa goorma? Waa xilli dambe, soo ma? Noocaasi waxaa u yaalla carruurta aan laga warhaynine iskuullada noocaasa la geenaya in badanoo ka mid a saas waay. Marka ilaahay inta laga baqo, su'aal ilaahay hortiisa kugu imaan doonta weeye, jawaabteeda diyaari. Ilmaha diinta u ilaali baan ku idhiye, ma diinta ka hadlee baan ku idhi. Maxaa keenay inaad diintooda ku khamaarto calashaani adduunyaan u dhisaya? Ilaahay tabaaraka wa tacala hortiisa su'aal kuu taallo waay, jawaabteedana waa lagaaga baahanya. Adduunyadoodii rabbiyo waa dadaalay, laakiin waxbaan u waayey, way gaajoodeen, way rafaadeen, haa waanse dadaalay. Jawaab kaafiya waay, wax kaa daba imaanaya ma jiro. Laakiin rabbiyo adduunyadooda saan u dhisaan meeshaa kala maarmi waaye. Ya jawaab saxa miya? Ilaahay agtiisa jawaab saxa maaha. Allaha laga boqo tabaaraka wa tacaala oo carruurtan aan gacmaheenna ku hallaynayna aan ka dayno. Ida kaana rabu lbeyti bidafi daaribun fashiimatu ahli lbeyti kulluhum raaqisu baa la dhahaa. Haddii odaygii reerka odayga ka ahaa ee wax celcelin lahaaba asagu uu kabanka garaacahay, isagii baa kabanka garaacahay, intii kale guriga joogtay ee carruur lahayd ee ilmo lahayd maxay samaynayaan? Hadduuba odaygii kabanka u garaaco, ya maxaa laga filayaa? Soo inay uun iyaguna dhaaniska ciyaaraan maa? Waa saas waa. Odaygii wax badbaadin lahaaba hadduu isagu dabka ku gurahayo, yaa badbaadinaya marka? Xagee wax laga sugaya? Meel wax laga sugaya male. Caqliyadda noocaasa caqliyad saxsan ma aha. Hadday sidaa idinla tahayna waa macno khalada waay. Carruuro fara badan oo inta lagu dadaalay oo meelaha la geey oo jaamacado la geey oo laga soo saaray baa dariiqyada qaadka ku cunaya oo khamrada cabbaya oo waalidkoodna wax u tarin, ilmahoodiina wax u tarin, yacni mustaqbalkoodii adduunya aakhiraba wax u tarin. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeyaan ilaahay baa lagu caasiyey qaabkii loo koriyey, markaasay cuquubadii adduunka ugu soo baxday. Hooye waxa ay timid baa dhoweyd, gurigeedii bay ka soo qaxday, gurigeedii bay ka soo carartay, guri islaam bay ku soo carartay, dad kale gurigood bay marti ku tahay, way ku dhuumanaysaa. Hooyada maxaa soo qaxiyey? Ma mooryaan iyo dhul jiif baa heshay? Maya, wiilkeedii bay ka soo carartay oo guriga ka soo qaxiyey. Wiilka waxbay bartay, way ku harjatay, way la rafaaday. Markay wax bartay kadibna qaad iyo wuxuu bartay, daroogu bartay. Waxba ma haysto, mana shaqaysto, waa ardaalkaasi dhulka yaalla, ayaduu ka rabaa wuxuu qaadka ku gadan lahaa iyo wuxuu daroogada ku gadan lahaa. Ya hadday siin weydo wuu garaaci, inuu dilana wayba dhici kartaaba. Hooyadii marka waxay ku khasban tahay markay waxaysanayn nafteeda furato, markayna waxba haynina inay reeraha u cararto oy dhuumato oy qaxdo. Maha been maha, waa xaqiiqo waayo. Su-aasha isweydiinta le marka waxay tahay xaggay wax ka xumaadeen, xaggay wax ka hallaabeen? Ilaahay addoommada ma dulmiye, waxay wax ka hallaabeen hooyada ayaday wax ka hallaabeen, soo ma? Hadday ilmaheeda markii horeba ilaahay bari lahayd oo ilaahay ku xadhi lahayd oo dadaali lahayd, cuquubo loogama dhigeen, waa lagu ciqaabay. Cuquubadii aakharana waa dambaysaa. Marka ilahay intaad ka yaabtaan ood aakhiradiinna u baqdaan, ilmaha ka daaya qaababka noocan ee loola dhaqmayo iyo siyaabaha noocan. Waxaa kaleeto iyadana muhim ah oo ka mida qodobada asaasiga ah in ilmaha laga ilaaliyo saaxiibka xun, saaxiibka xun iyo deriska xun. Sida nabigeena ka sugan sal lla alay waslam, saaxiibka xun dadka waaweyn buu halis geliyaa, soo ma?
Saaxiibka xun waa sida ninka buufimaha haysta ee birta ugu jirto ee dabka buufinaya. Wuxuu nabigu uri sal lla lay slam, ama maryuhu kaa gubi, wa fii riwaaya ama guriguu kaa gubi, ama urka iyo qarmuunka waxaan dabka ku jira uu dabka geliyay baadan la joogi karin. Xadiis kalena wuxuu ahaa ruuxu saaxiibkiibuu ku diin yahay oo la diin noqonayahay. Ka fiirsada ciddaad la saaxiibaysaan, waa dadkii waaweynaa. Carruurta yararkaa ka warran marka, ya dadkii waaweynaa hadday saaxiibnimadu jiidanayso, carruurta yararkaa warkooda iska baddaa. Waa in marka lagu dadaalo ilmaha yay la socdaan, yay la saaxiibayaan, dariska xaggee degaysaa, waa inaad aad looga fiirsada u baahantay. Wa bi hadihi almunaasaba yaa waxaan jeclay inaan tilmaamo waxaa ina haysta xilligan maanta aan joogno. Zaman ma jiro ilaa midka ka dambeeya kasii shar badan eh. Waxaan shalay ina haysaninba maanta ina haysta. Laba mawjadood ayaa ina haysta. Mawjadi waa mawjad bannaanka laga soo celiyey oo in badanoo ka mida dhaqan celis loo soo celiyey, oo in badanoo ka mida waalidiintood baa ayna la soconin, fasaad iyo xumaan oo dhanna soo bartay. Mawjadaasi waa mawjad khatar ah, meel walba waa la gilgishay. Ma aqaan haddaad meeshan ku fayowdihin, laakiin annaga naftii baana haysa. Mawjadii waa taa. Mawjadda labaadi waxa weeye, Soomaalida markaad fiiriso say u soo kala horraysay qaxa bay u kala diin roonayd. Dadka hadda waddankii ka socdee qaxan cusub soo qaxaya badankood, in yaroo Ilahay u naxariistay mooye, ayadana waxaad is leedahayba waa dadkii malaha wax afduuban jiray ee wax kharibi jiray ee yacni waxa weye waddankuba ka degi lahaa ayaa qaxan cusub socda. Markaasaa waxaa ka bilowday magaalada iyo waddanka, waxaa ka bilowday guruubyo aan sahlanayn oo dhallinyaro ah oo wax dili oo wax dhici oo daroogo gadi oo carruurtii galaaftay oo iyaguna halis. Soo ma labadaa mawjadood ayaa isu keen haya. Maalmahan aan hadlayaan ka hadlayaa xilligan hadda aan joogno, ninkii ilmo dhalay ilmihiisuna hadda ay bannaanbax gaadheenna, xilligan hadda aan joogno halistii ugu weyneyd buu ku jiraa. Taxadar ziyaada baa loo baahan yahay, taxadar ziyaada ah baa loo baahan yahay. Wixii farsamee la qaban kara in la qabtaa loo baahan yahay, wa ilaa wax way shaki kuma jiro inaa khatar ku jiro. Carruurta yaryarka ah ayaa waxaa la barayaa xashiishka iyo daroogada la barayaa, leanna waxaa la doonayaa sidoodaba dadkan daroogada ka shaqaystaay waxay rabaan inay daroogadooda suuq u helaan. Suuqana waxay u helayaan markay dadka baraan. Carruurta yarkaa la baraya marka hooyadii bay guriga ka soo xadayaan, wixii bay baranayaan, adhabtar bay ku noqonayaan, marka dambe waa la qabsanayaan, waxay noqonayaan suuq weyn oo loo soo suuq tagaba. Khatartaasi waa khatar inaa haysato oo halisteeda leh, farsamana u baahan. Waxaan u leeyahay suxbada ilmaha inaad ka warhayso waalid haddaad tahay. Waxbarashuu jiraa, wuu soo noqday, dugsi buu jiraa, wuu soo noqday, guriguu joogaa, meelaad garanaysuu joogaa. Haddaadan si rasmi ilmahaaga u ishraafin oodan ula soconin oo aad sidii loo foofin jiray u foofiso, iridaadaa laga kaxaysanaya. Gabdhihii sidoo kale la fasaadi, gabdhihii la fasaadi oo fuxshiga iyo xumaanta ka socota waad yaabaysa. Waxa keenayna waxa waa mawjadahaas. Waa xilligaan anigu garanayo oo rag badanoo muxuu ahaayey ee iga waaweynna ay garanayaani, madaahirta iyo muuqaalada hadda jira ay kama jiri jirin waddanka. Xataa xaafadaha gaaladu degan tahay, xataa xaafadaha gaaladu degan tahay markaad tagto, madaahirta iyo muuqaalada xaafadaha muslimiinta ka muuqata kama muuqato. Waa cajiib, wax la yaab la waay, wax la yaab la waay. Yacni waxa weeyaan dhaqanka hallaysan ee iyo tarbiyada hallowday ayaa midhahan keentay aada u khadhaadh ee foosha xun ee nin kastoo damiir leh uu ka gubanayo, nin kastoo xilkasa uu ka gubanayo. Daraaddeed waxaa laga maarmaan ah in la dareemo xaaladda aan ku jirno iyo waxa soo kordhay Iyo khatarta carruurta haysata, dareenkaasina uu ka dhasho inuu ruuxu uu qaato wax kastoo taxadar oo carruurtiisa uu ku ilaashan karo. Waxaa iyadana qodob oo laga maarmaan ah in ilmaha laga fogeeyo wasaa'isha fasaadima sida telefishinka, musalsalaadka, filimada iyo masraxiyaadka in carruurta laga ilaaliyo, in laga ilaaliyo oo aada looga ilaaliyo waxaa la yidhaahdo ashabaka alcaalamiya lilmacluumaat, internetka, oo kaba fasaad badan ba hadda telefishinka. Majmacu lkhubthi buu noqday, xumaan oo dhan meel laga raadsaduu noqday. In laga ilaaliyo intaasoo dhan wixii ka dambeeyey kana khatarsanoo Facebook la yidhahdo. Bal Facebook adu meel gee, wax ka daran baa soo socda. Maalmuhu waxay soo wadaan waxaasoo dhan wax ka daran. Si aan u ilaalinana waaba khalis khatarba. In badan oo muxuu ahaayey waxaa xaqiiqo ah marar fara badan adiga oo dadaalaya haddana inay arrintu kaa ay tabartaada ka baxayso, awooddaada inay ka baxayso. Laakiin mid yaan la samaynin, wixii ilmuhu uu la dhuudhuumanahayo, tuugaysanahayo, indhahaaga kala cararayo, iyo wixii adigu aad u diyaariso ood raalli uga noqoto way kala bedelan tahay. Markuu ku og yahay inaad waalidkii tahay laakiin waxaan aadan rabin uuna dhuumaalaysanayo oo qaab dhuumaalaysiya uu ku samaynayo, way ka sahlan tahay markaad adigu u diyaariso oo tidhahdo wagaa telefishinka gurigan kuu dhigay, saa doonta u gal, musalsalaadka iyo saxka iyo jinsiga fiirso, kolba channelkaa doonta gal, waa isaga maaweelinaya. Warkaca telefishinka fiirsada caruurtii, kaca qayladiina la dhaafo, telefishinka fiirsada la leeyahay. Marka waa sun sun waay, waana macallin aan darsigiisa marnaba la diidin waayo. Telefishinkaas, internetka, Facebooka waa macallimiin rasmiya, darsigooduna si toosa uu kuu gelayo waay. Macallimiinta iskuulka ka xoog badan, waalidkana ka xoog badan, soo ma? Masaladaas waxay u baahan tahay marka inaan ilmaha la tamkiininin. Haddii laga maarmi waayo, soo ma, kolley war telefishinada iyo waxyaalahan guryaha ka daaya, waa la ree magaaloobay oo la iska kari maayo, soo ma? War sheekh, ma baadiyi baad nagu celinaysaa baaba lagu leeyahay. Adi xaggeed noo wada, caalamkaan la socon rabnaa. Waxaad samaysaan haddaad raganimadii aad bahalkan isaga dayn lahaydeen weydaan, nacasnimaha ku darina. Oo maxay tahay nacasnimadaas? Inaad faraha ka qaadaan ood fasaxdaan ha ku darina. Controla barnaamij aad ka faa'iidaysanaysa ama ilmaha u faa'iideynaya hadduu ka socdo, gacanta ku hay. Wixii barnaamijee kale ka ilaali. Wax kontaroolanood adigu gacanta ku haysood maamulayso, markay fiirsanayaanna aada la joogto ama waalidkood iyo hooyadood la joogto ha noqdo, laakiin ha ku fasixina carruurta telefishinada, ha ku fasixina. Meesha ugu dhib badan ee hadda khatarta ugu badan ay ka timaado taas waay. Waxaana jira sidoodaba mu'asasaad iclaami ah oo hadaf leh oo ujeeddo leh oo muhiimadoodu ay tahay da'yartaas inay lumiyaan. Carruurteennana xataa iskaba dhaafe yaryarkee, xataa dhallinyaradeenna kuuskuusta ah meesha wax looga yeedhiyo waa halkaa. Dhaqankooda, labiskooda, muxuu ahaayey, xiirashadooda, fikirkooda, ihtimaamaadkooda meesha laga siiyo duruusta waa telefishinka, soo ma? Waxaa lagu leeyahay muxuu ahaayey maanta waxaa soo baxay muxuu ahaayey moodo cusub baa soo baxay, fashion cusub baa soo baxay. Oo fashionka cusub muxuu yahay? Fashionka cusub waxaa la yidhaahdaa in sarwaalka sinta laga xidho, dabadana la qaawiyo. War xageed ka heshay waxan? Macallinka u akhriyay waa telefishinka. Sarwaalkii shalay uu soo gatay maanta waa la tuurayaa isagoo sidiisii cusub. Mid kaloo isagii kaba sii daran baa la soo iibinaya. War maxaa kugu dhacay? Meeshana laga arkay. Maalin sidan u xiiran, maalin sidan u xiiran, maalin qadaadkuu goyn, maalin isaga dhan buu qurdan.
War yaa tacliintan kuu akhriyey? Wuxuu ku leeyahay muxuu ahay, meel baa jirta laga qaato. Wax kasta haddaad ku akhrido habeenkii xalay tegay waay. Ma tahay mise ya soo saas ma? Ayib, telefishinka heerkaa gaadhsiiyey raggii waaweynaa ee dhallinyarada ahaa, carruurta yarka maxaa u malayna marka? Doolidilow miya Soomaalida? Doolidilow dad maasuus daha miyay dhihi jira? Yacni waxa weeye raggii waaweynaa midka meeshaa dhigay ilmo yaroo afbarada u daahi maayo. Mas'aladaasi qanaacadaa inaan qaadanno waa laga maarmaan. Sidaas daraaddeed inaan kontaroollo oon taxadarno oon ilmaheenna waxaan ka ilaalin karna ka ilaalino oo inaan fasax buuxa u siino waa laga maarmaan. Haddaad is tidhahdo waa ku ilbaxayaana faraha uga qaado ama isaga mashquuli, musiibadu meesha inagaga dhacday. Qodobkaasina waa qodob muhiim. Waqtigaa dhammaaday, aan gabagabeeyo insha allahu tacala. Waxyaalaha muhimkee loo baahan yahay waxaa ka mid ah in ilmaha dadaalkaas faraha badan markaad samayso, tawjiihiso, la hadasho, khaladkooda saxdo, tacliintooda saxdo, kontaroosho, dabagasho, xumaanta ka ilaaliso, intaasoo dadaala adoo sameeyey haddana Ilahay la kaasho, Ilahay u bari tabaaraka wa tacaala, Ilahay la kaasho. Leanna dadaalka waxaa Ilaahay uu midho kugu siinaya markuu kugu caawiyo. Saas daraaddeed baa ambiyada Allah tabaaraka wa tacaala raggii ugu fadli badnaa, ragga ugu fadli badan ka mid ahaa, sida nabiyullaahi Ibraahim oo kale caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, ducadiisa Qur'aanka kariimka, wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam, allow waxaad iga fogaysaa aniga iyo carruurtaydu inaan sanamyada caabudna, naga fogey. Rabbi jcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabba waxaad iga dhigtaa allow mid salaada hagaajiya, carruurtaydana allow ka dhig. Xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sana qaala rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wa calaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaah, soo ma, wa aslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka. Ilahu carruurta iyo hagaaji, ilahu carruurta noo hagaaji, oo ilaahu fitanka nooga ilaali, oo ilaahu shar oo dhan nooga ilaali, oo ilaahu diintooda u xifdi, oo ilaahu aakhiradooda u xifdi, oo ilaahu annagii iyagabana ilaali. Inaad xilliyada khaasatan ducada la aqbalo ku dadaasho, sujuudda ugu ducayso. Ducooyinka Ilaahay uu aqbaleen la soo celina bay ka mid tahay ducada waalidku ilmihiisa u duceeyo, sida nabigu sheegay sal lla alay slam, sideedaa loo aqbalaa, iridaha u furan. Marka inaad Ilahay u barido, gacanta u hoorsato Ilahay inuu fitanka iyo mawjadaha kaaga xifdiyo, ayadana waa qodob asaasi ah waay oo Qur-aanka iyo sunnada nebigu sal lla lay slam ay tilmaamayaan. Ilmaha marka la tarbiyeynayo, tarbiyada ha noqoto tarbiyo isu dheelitiran. Waxaan ka wadaa asaaliibta ilmaha loo isticmaalayo lagu tarbiyeynayo yayna noqonin keliyata cunfi iyo adadayg keliya, jileec keliyana yuusan noqonin. Tarbiyo isu miisaaman oo isu dheelitiran waa in la tarbiyeeyo. Macnuhu muxuu yahay? Ilmuhu marna adayg buu u baahan yahay, marna dabac buu u baahan yahay. Adaygu waa inuu yaraado, dabaca iyo adaygu markay kulmaan dhexdhexaad baa ka soo baxaya. Sidaas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala aabbahana ka dhigay dabeecaddiisa adayg siiyey, hooyadana dabacsanaan siiyey. Labadaa tarbiyo dhexdoodaa la rabaa ilmuhu inuu ku koro. Cabsi waa inuu ilmuhu dareemo, oo nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, ushaada sudh meel ehelkaagu arkayo, ushaada sudh meel ehelkaagu arkayo, usha halkaa ka laalaadi, ku khuuqi, ku cabsiye, wataa waan la soo degi dheh. Waa nooc tarbiyada ka mid a, usluub asaaliib tarbiya ka mid a. Laakiin usluubkaa keliya hadday noqoto cunfi iyo adayg iyo garaac iyo qaylo iyo eryid uun hadday noqoto, ilmuhu wax kaluu kusoo baxaya. Garaacista khaasatan yaan la badsanin. Garaacista waxay yidhahdaan culimmada tarbiyadu waa wasiilada ugu dambaysee waxa kaloo dhan marka laga quusto la isticmaalo waay. Wixii dambayn lahaayee marka ugu dambeeya aad ku gubi lahayd, aakhiru dawaa alkay, ruux daawo kaloo dhan lagala quustay soo in la guba maaha. Daawada gubiddu waa midda ugu dambaysa, wixii kaloo dhan marka laga soo samro waay. Garaacistuna waa daawada ugu dambaysa ilmaha lala aado waay. Laakiin haddaad ku bilowdo Oo dabeecadaadu ay noqoto marka wax walba inaadun garaacis ka bilowdaba oo qacda ka saarto. Ilmuhu marka dambe waxaad ogaanaysaa wuxuu la qabsanayaa garaacista, ushii buu la qabsan. Hadduu usha la qabsadana wax dambood isticmaashood kuma haysatid, soo ma? Waan ku garaaci, waaban garanayaa usha idil, soo ma? Oo damiyaad gawrici marka ilaa wax kuu laaban ma jireen. Sidaas daraaddeed baa waxaa sax ah in ay dambaysto ushu, inay dambaysto hanjabaad iyo ballanqaad iyo cabsiin iyo cagajuglayn iyo muxualmarin iyo wasaa'il noocaasoo horaa jirta. Taasoo dhan markay soo dhammaato xoogaa hayra mubarixin, aan ka argoosi ahayn, xoogaa cabsiin ah oo aadan badsanin. Tarbiye marka isu dheeli tiran oon dhinac ahayn. Tarbiyada jilicsan ee iyadoo dhan wada dabacaana waxay keentaa inay soo baxdo dad aada u jilicsan oo dabacsan oon ad adkayn. Khaasatan raggoo kale waxaa loo bahanya inay ad adag yihiin. Ad adaygaas iyo jileecu waa inuu isu dheelitirmo. Waxaana keenaya asaaliibta uu isticmaalayo waalidku, macallinku isticmaalayo, dadka murabbiinta wax tarbiyanaya isticmaalaya. Waxaan sax ahayn usluubka reer galbeedka ee tacliin ahaan ay yidhaahdaan lama garaaci karo carruurta. Waa usluub tarbawiyan aan sax ahayn, waana usduura gharbiya waay. Sax yaan la badsanin, laakiin waa usluub asaaliibta ka mida tarbiyada inuu ilmuhu cabsi dareemo, laakiin ayna noqonin wasiilada keliyata la isticmaalay. Warku waa dheeraaday. Ilmaha iyo qaababka loo tarbiyeeyana waxay u baahan tahay mawduucaad fara badan iyo sheeko badan iyo war badan iyo aad in looga hadlo. Waana mushkilo inaa haysato oo runtii aan dareenkeeda wada qabno waay. Laakiin kelimada caawa insha allahu tacala intaas aan ku gabagabayno. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuuna xifdiyo oona ilaaliyo oo diintanadii aakhiradana noo ilaaliyo, adduunyadanada iyo mustaqbalkanaga noo ilaaliyo, fitanka Allah naga xifdiyo. Allahuma ina nacuudu bika min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina, wasubxaanaka allahuma bixamdika nashhadu an laa ilaha illa anta nastaqfiruka wanatuubu ilayk.
Su-aalo badan way jiraan, waqtiga ugu dhamaaday. Ma tukana mase su-aalaha waan weydiinayna? Waxaan leeyahay shan su-aalood iyo laba su-aalood, waqtigan kooban, shanta su-aalood. Saa'ilku wuxuu leeyahay gabadh iyadoo nuujinaysa Ramadaanka usoo galay oo iska afurtay cunugeeda nuujisay, waxaa laga rabaa qaldo mase fidya bixinaysa?
Sida raajixa qalla laga rabaa, waa inay qallayso, way afuri kartaa sida xadiidka nebiga ku sugan sal lla alay slam, laakiin waxaa laga rabaa inay qallayso sidii kolba ay ugu suurowdo. Wabillahi towfiiq.
Waxaa jiro dumar uga soo tagay naagaha shaqaalaha, ayaguna le ducaad baan noo diin baan sheegaynaa, dad baan diin baraynaa, arrintaas sharciga muxuu ka qabaa?
Gabdhaha muslimaadka inay diinta faafiyaan oo ay dadka gaadhsiiyaan oo ay waxbaraan waa loo baahan yahay, laakiin waa in la iswaafajiyo mas-uuliyadda guriga, carruurta iyo mas-uuliyadda faafinta diinta. Waa inaynan faafinta ay diinta faafinayaan ayna dhib u geysanin guriga iyo mas-uuliyaddiisa iyo carruurta. Hadday dhib u geysanayso waa inay gurigooda joogaan, leanna mas-uuliyadda koobaad waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha bu nabi sal ly slam. Marka gurigaa horeeya, wixii aan guriga dhib u keenaynin way ka qayb qaadan kartaa, wixii laakiin guriga iyo ilmaha tarbiyadooda dhib u geysanaya tanaa mudnaanta leh, waa inay tan ku ekaato markaas. Wabillahi tawfiiq.
Saa'il baa wuxuu leeyahay xaggee u bannaan ninka gabadha markuu rabo inuu guursado inuu ka arko intuunan guursanin?
Nabiga sal lla lay slam waxaa ka sugan in uu yidhi haweenta aada guursanayso fiiri. Fiiridaas wuxuu nabigu yuri sal lla lay wasalam wax kuugu yeedha ama kugu qanciya inaad guursato. Intaa nebigu uma dhaafin sal lla lay slam. Culimadii baa marka waxay ka hadashay maxaa laga wadaa wixii kugu qancin kara guursigeeda waa xaggee.
Waa la isweydiiyey. Qaar waxay yidhaahdeen waa inta badan meelaha bannaanaada sida wejiga iyo labada gacmood qaybtooda hore, kafka, intaa unbaad ka fiirin kartaa, wixii intaa ka gedisan maya. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen jidhkeedoo dhan meelaad arki karin ma jirto, waa kaaf iyo kala dheeri wey qoladaas, meel bay ku dhuftay. Ra'yiga labadaa u dhaxeeya ee xoogga badan raajixa waxa weeye haalibka haweentu guriga markay joogto inaha ka muuqda jidhkeeda ee marada guriga qabto inahaasuu ka arki karaa, gacmaha oo kale, wejiga, qoorta, madaxa, muxuu ahaayey lugaha qaybtooda hoose iyo dhudhunka, meelahaas oo dumarka inta badan guriga markay joogaan bannaan inuu ka arki karo oo ka fiirin karo ayaa raajixa, waana madhabka Imaam Axmed caleyhi raxmatullah, wallahu aclam.
Saa'ilka wuxuu leeyahay, xadiis baa wuxuu ahaa ninka hadduu haweenaydiis intuu firaashka ugu yeeray ay diido, malaa'igta lacnada ilaa waagu ka baryo. Hadday iyada u yeerato asagu diido, lacnada ma ku dhacaysa asaga?
Waxay u eg tahay su'aalihii oo dumarka reer galbeedka jooga way u eg tahay. Inta badan waxay jecel yihiin wixii rag loo sheego iyagana in loo sheego, leanna dhaqanka reer galbeedka wuxuu ku salaysan yahay tartan ragga iyo dumarka, labadii isqabay baa la tartansiinaya. Marka su-aalahaas inta badan qurbahan ku arki jiray. Almuhim waxa weeye xadiisku wuxuu ku soo arooray ninka xaaskiisa hadduu u yeedho oo ay diido cudurdaar la-aan inay malaa'igtu lacnadayso, leanna xuquuqdiisa ugu weyn waxaa ka mid ah xuquuqda gogosha. Iyadu hadday u yeedhato oy u baahato, iyadu hadday u yeedhato oy u baahato, lacnadii ma ku dhacaysa. Isaga waxaa waajib ku ah xaaskiisa inuu dareenkeeda wixii tabartiisaa daboolo. Laakiin hadday gogosha ugu yeedhato dhacdaba oo uu diido, ma la lacnadaya? Ma soo aroorin, wallahu aclam.
Saa'ilba wuxuu leeyahay, hadduu hindhisoodo qof salaad ku jiro alxamdulilah ma dhahaya? Hadduusa dhahano qofka maqlaya asagana salaada ku jira yarxamukallah ma dhihi karaa?
Ruux hadduu hindhiso isagoo salaada ku jira, haa, alxamdulilahi wuu dhahaya. Xadiidkii Mucaawiyat bnu Xakam baa ku tusaya, saxaabadu ay yidhaahdeen muxuu ahaayey, waxaan dhihi lahaa intuu hindhisay isagoo salaada ku jira, waxaa laga qaadan bay leeyihiin inuu alxamdu lilah yidhi, alxamdulilah inuu yidhi, waana dikri ilahay dikrigiisa ka mida, sababtiisiina la helay salaada dhexdeeda. Marka laa maanica, laakiin cidda maqlaysaay yarxamuka allah ma dhahayso, waa ciddii salaada ku jirta waay. Laanna yarxamuka allah waa khitaab, dad baa lala hadlayaa, dad inaad la hadashana salaada looguma talagelin. Amaa alxamdu lilah isagu uu leeyahay waa dikri alle oo mujarad ah, saas daraaddeed isagu alxamdulillah wuu dhihi, laakiin dadka la tukanaya yarxamuka allah ma dhahayaan. Isla xadiiskaasina nebigu sal ly slam ku diiday. Wabillahi tawfiiq.
Saa'ilku wuxuu leeyahay, musxafka ma bannaan tahay inay weyse la-aan la akhriyo? Dahabka dumarka hadduu gaaro nisaabkii loogu talagalay 119 gram hadduu gaaro dahabka. Laba su-aalood. Midda hore, qofku ma akrin karaa qur-aanka weyse la-aan, musxafka qur-aanka?
Ruuxu qur-aanka wuu akhrin karaa isagoon weyse qabin. Waxaana kutusaya xadiidkii nabiga sal ly slam, rasuulku intuu hurdada ka soo kaco, markuu hurdada saa uga soo tooso isagoon weysaysanin, buu wuxuu akhrin jiray aayadaha ugu dambeeya suuratu Ali Cimraan. Yani aayadaha ugu dambeeya laga bilaabo maxay ahayd, ina fii khalqi samawaat miye, laga bilaabo ilaa dhammaadka ayuu akhrin jiray. Markaa kadib uu weysaysan jiray. Waxaa kaloo laga qaadanaya kaana yadkuru allaha calaa kulli axyaanihi, wakhtiyadiisoo dhan nabigu ilahay wuu xusi jiray. Xuskana qur-aanka ka mid. Marka qur-aanka waa la akhrin karaa, laakiin taabashada misxafka weyse la-aan ayaa iyadu aan habboonayn. Sababtuna waxa weeye xadiis baa jira xasan oo nabigu leeyahay laa yamasu alqur'aana ilaa daahir, misxafka qur-aanka yuusan taabanin ruuxaan daahir ahayn. Marka taabashadu waa meel, ama akhrintu dhib ma leh, wallahu aclam.
Waxaa su-aashaasi la sii socotay, in la dhunkado kitaabka qur-aanka ma bannaan tahay? In la dhunkado
Maxay dhunka?
Dhunkashada misxafku wax yani soo arooray maaha. Yani taqriiban ruux markuu misxafka dhunkanayo waa noocun qadarin ah, soo ma? Nooc qadarinu misxafku uu qadarinayo iyo jacayl buu u dhunkanaya. Laakiin tasarufkan ah misxafka in lagu weyneeyo dhunkasho ma soo aroorin, ma imaanin, nabiga kama soo aroorin, walaa saxaabadiisa xataa intaan garanayo kama soo aroorin. Marka in la iska daayo waa cibaado ba, hadday wixii cibaado loola qastayo waa in laga helo shareecada laga helo. Wallahu aclam.
Inuu qofka intuu xajkii waajibkaa guto dhowr jeer cumraysta, dhowr jeer xajiyo, inuu sii wado miyaa fiican mase inuu masaajida dhiso iyo madaarista ayaa ka wanaagsan inuu mar labaad iyo mar afraad iyo mar shanaad ku noqdo xajka iyo cumrada?
Xajka iyo cumrada intii la heli karo in la badsadaa fiican. Taabicuu bayna alxaji waalcumra bu nabi sal alay wasalam. Xajka iyo cumrada israaciya oo badiya, maxaa yeele dunuubtay dhaafaan, ilahay dunuubtu ku dhaafaa tabaaraka wa tacaala, risiqana waa ku waasiciya. Marka in la badsado waa fiicanta, laakiin marar fara badan haddii xajku uusan sunno ahayn, waxaan ujeedaa xajku hadduusan waajib ahayn ama cumradu tii waajibka aysan ahayn, majaalaad kaleoo ka khayr badan baa jira marka qaarkood jiri kara. Saas way macnaha, marmarka qaarkood jiri kara. Oo maalan marmarka qaarkood baa waxaa jiri kara ruux muslim ah oo gaajaysanoo naftu hayso, dhowrka kuneed kusoo xajinaysa ama kusoo cumraysanayso, ruuxa naftu haysa inaad badbaadisaa ka fadli badan 100 goor, soo ma? Muslimiin rafaadsan inaad rafaadka kaga saartaa ka fadli badan xaj sunnaa inaad aado. Marar fara badan marka majaalaad kalaa jiri kara oo xajka sunnadaa iyo cumrada sunnadaa ka fadli badan, waxayna u badan kolba ku xidhan tahay baahida. Kolba shayga looga baahi badan yahay oo baahidiisu qaa'im ay tahay baa fadliga ku jira. Haddana mar labaad weeye, camalka midka kugu eg adiga nafcigiisu kugu egyahay iyo midka mutacadiga ah, inta badan waxaa fadliga badan camalka nafcigiisu gudbayo dadka gaadhayo, yaa inta badan fadli badan. Marka in ruuxa uusan u noqonin uun wax iska caadaysta un, sax ajir wuu ka heli, fadlina wuu ka heli, laakiin haddaad tidhaahdo kee fadli badan, marar badan waxaa kuu fadli badnaan kara adoo meeshaada jooga waxaad kusoo xajin lahayd ama kusoo cumraysan lahayd majaal kaleetoo ka khayr badan baad heli karta mararka qaarkood. Wallahu aclam.
Gabadha dahabka xirata hadduu 119 gram gaaro, saka ma ka bixinaysaa? Hadday ka bixinaysa, intee in leeg bay ka bixinaysaa?
Dahabka dumarku ay xidhaan sakama lagu leeyahay waa masale khilaafiya. Sida xoogga badanna waa in sake lagu leeyahay. 85 gram iyo wixii ka badan hadduu gaadhana zakadu ku waajibaysa. Wixii 85 gram ka yar sake laguma leh. 85 gram iyo wixii ka badan ayaa sake lagu yeelanaya. Maxaa laga bixinayaa? 2.5%, 2.5% ayaa laga bixinaya kolba intuu yahay. Marka 119 waxaa un loo qaybinayaa, yani waxa weeye basentiga unbaa laga bixinaya. Xisaab unbay u baahan tahay in la mariyo, kadibna waa la iska caddahay, waa la garan karaa.
Ninka xaaskiisa dalaaq rajciye hadduu ku furo, ma u bannaan tahay inuu iskala seexdo isagoon soo ceshanin?
Ninka reerkiisa hadduu furo, furitaanku waa laba nooc. Furitaan intay ciddada ku jirtaa soo ceshan karto, oo dalqadii koowaad baad ku furtay waad soo ceshan kartaa, tii labaad baad ku furtay waad soo ceshan kartaa, waa nooc. Dalaaqna soo ceshi kama furna, oo marka dalqadda ugu dambaysa aad ku furto. Haweeneyda dalqadii ugu dambeysay aad ku furtay dalqadihii kaa dhammaadeen, khalaas ajnabi baad kala tihiin. Mar hadday dalqaduba kaa dhacdo, wabillahi tawfiiq, wax idin dhex yaalla ma leh. Laakiin haweeneyda rajciyada ku jirta ee intaad furtay aan ciddadii ka bixin aadna soo ceshan karto, guriga waad ku wada noolaan kartaan. Inay iska kaa asturtana laazim maaha, laakiin hal firaasha ku wada seexanina. Sida aathaar fara badan oo taabiciinta ka sugan waxay leeyihiin hal gogol yayna ku wada seexanine, laba firaashoo guriga yaalla ha ku kala seexdeen. Waxay ka hadlayaan culimmadu xataa hadduu intuu muxuu ahaayey intuu niyoodo inuu ku noqonayo, carabka isagoo kaga dhawaaqinba uu u galmoodo, soo ceshi weeyaan bay dheheen. Bimacnaa niyo soo ceshi iyo ficilkii oo israacay waa soo ceshi, isagoo afka ka dhawaaqoo kale ka dhigantahay. Marka masaladaasi waa sidaas oo saasaa loo kala qaadayaa.
Intay ciddada rajciyada ku jirto inay guriga kaaga tagta maaha, inaad uga tagtana maaha. Xugum xaas oo kale leedahay. Keliya uun gogasha inaad ku wada seexataan uunbaa laga taxadaraya, sida aathaar badan ku sugan. Wabillahi tawfiiq.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay xoolo deyn ku maqan oo inay la heliyo in kale aan la hubin, ma zaka ma laga bixin karaa?
Daynta maqan waa laba nooc: mid aan rajo badnayn inay soo noqonayso, iyo dayn inay kuu soo noqonayso aada rajo ka qabto oo ruuxaad ku leedahay wuu heli karaa, kamana baqaysid inuu kuu diidi doono. Daynta aan rajada lahayn ee quusta ku dhow, taasi seke laga bixin maayo. Markaad sekada bixinayso ma xisaabinaysid, laakiin haddii Ilaahay kuu soo sakhiro maalinkaad hesho waa inaad ka sekayso. Nooca labaad oo ah daynta aad rajada ka qabto inay kuu soo noqonayso ee cid kaaga maqan heli karta aana ku siinaysa eed rumaysanta inaad ka helayso, taa iyada ah xoolaha aad ka sakaynaysaa sanad walba ku daraysa, leanna xoolaha laga sakaynayo waa kaashka kuu yaalla, badeecadoo la qiimeeyo lagu daro, daynta rajada qabtee lasoo noqonayso lagu daro. Saddexdaa markaad isku darto waxaad ka jaraysaa daynta adiga lagugu leeyahay. Wixii soo baxa baad ka sakaynaya. Ma la fahmi? Waa ganacsatada macnaha. Kaashka ku yaalla, xoolihiiood qiimaysay, wixii ka soo baxay badeecadii, daynta kuu maqanee rajada leh, saddexdaa isku dar. Saddexdaa markaad isku darto waxaad ka jaraysaa daynta adiga lagugu leeyahay. Waxa soo hadha hadduu seke gaadho ka sakee, waxa soo hadha hadduuse sekeba gaadhi waayana adaa seke in lagu siiyo u baahan, miskiin baad. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay gabadhu markay sujuudeysa ma waxaa laga rabaa sida ninka inay gacmaha u fidiso? Waxaa kaloo la sii socdo, gabadha hadduu garh ka soo baxo ma xiiri kartaa?
Maxay tahay su-aasha hore? Gabadha muslimadda ah salaada ay tukanayso ayada iyo ninka salaadiisa waa isku mid. Wax yar shareecadu wax yaray ku kala duuday mooye, axkaamta shareecada wixii rag u yaalla dumarkana waa u yaallaa. Wixii ay ku kala bedelan yihiin waa in nas iyo daliil loo helo. Haweenaydu markay sujuudayso inay jidhka isku dhajiso fuqahada qaarkood baa yidhi, laakiin daliil ma leh. Sida sawaabka ana nebigu markuu tukanayey oo uu markuu sujuudaya gacmaha ka fogeynayay jidhka sidaana u tukanayay, ummaddana uu yidhi igu daydo saa u tukada, rag iyo dumarba way u taallaa. Saas daraaddeed waa inay haweentu markay sujuudsan tahay ay jidhkeeda ka fogayso gacmaha sida ragguba uga fogeynaya. Taa rag iyo dumarka waa isaga mid, wax kala qaadayana daliila ma soo aroorin. Masalada labaad oo ah haweenta haddii garh ka soo baxo, waa iska masaa'il naadira, laakiin culimmadu way ka hadleen. Haddii garh ka soo baxo way xiiri kartaa, leanno nooc tashawuh ah, nooc suuradeedii dumarnimo oo xumaatay waay. Wayna dhacdaa, wax qariiba maaha, way dhacdaa, haba yaraato laakiin way dhacdaa. Oo waxay ku dhacdaa dumarka inta badan hormuunaadka dumarku ku yar yihiin oo hormuunaadka raggu ku xoog badan yihiin, ayaa inta badan waxaa ka muuqda calaamado rag. Garhka oo bixi, codkeedaa weynaanaya, sida ragga codkooda u culculisoo kale saasuu cuslaanaya, ee waxaa yaraanaya calaamadihii dumarka lagu gana jira ka yaraanaya. Yaani waxa weeye way dhacdaa. Culimmadu marka waxay leeyihin hadday ka soo baxdo way xiiri kartaa. Ragga muslimkaa baan loo ogolayn inay garhka xiiraan, bil ijmaac xiiriddu ma bannaana. Gaabintaa laga doodaa, ma la gaabin karaa, ma la yaro qurqurxin karaa? Ha, waa dood. Ama inaad salka ka marto maya. Laakiin dumarku ayaga ma aha, loogumaba talagelina, way xiiri karaan hadday ka soo baxdo. Wallahu aclam.
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله